Macaashir alikhwa, kelimada darsigu caawa waxay ku saabsan tahay athabaat fi diin illahi tabaaraka wa tacaala fi wajhi alfitan walmixan. Cawaasifta ama mawjadaha fitnadu markay socdaan in uu ruuxu sugnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa ku sugnaado oo inan dabayluhu qaadin. Intaynaan gudagelin maxaa ruuxu isku ilaalin karaa, waxaan u baahannahay inaan fahanno qaacido aada muhim u ah iyo sunno muhim ah oo ka mida Ilaahay sunankiisa subxaana wa tacaala kawniga ah. Sunanka kawniga waxaa la yidhaahdaa waa qawaaniin Allah subxaana wa tacaala uu kownka ku maamulo. Qawaaniinta fahamkoodu iyo garashadoodu waxay inaga kaalmaynaysaa in aan fahanno khatu sayrka ama jidka adduunku ku socdo, marxalada aada marayso, maxaa kaa horeeya iyo mawqifka kaaga aadan. Sunanka Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah ee runtii in la fahma loo baahan yahay sunnada la yidhaahdo sunnatu alibtilaa waalikhtibaar. Yani Allah subxaana wa tacaala daartan ama degmadan wuxuu ugu talagalay in uu addoommadiisa ku imtixaano oo la tijaabiyo addoonka ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay iimaankiisa, waxa uu rumaysan yahayna la kala hufo oo la shaandheeyo. Maxaa yeelay sideedaba bini aadamku wax waa la iska sheegan karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa sheegashadu wax ka socon mayso. Wixii la sheeganayay ma xaqiiqa mise waa been, waa inay caddaato. Qaacidadaas marka qaacidatu alibtilaa waalikhtibaar Allah subxaana wa tacaala qur-aanku meelo badan kaga tilmaamay. Waxaa ka mid ah aayaadka tilmaamaya tabaaraka aladi biyadihi almulku wahuwa cala kulli shayin qadiir aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacaala nolosha iyo geerida ayuu abuuray, wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano kiina camalka wanaagsan, macnaha inaad kala baxdaan oo laydinkala sooco, ka camalka xun, caqiidada xun, akhlaaqda xun, jidka xun haya iyo midka camalka wanaagsan, labadaasi inay kala caddaadaan. Imtixaanka sidaas daraaddeed baa laydin gelinaya, noloshiiyo geeridana sidaas daraaddeed buu Alla u abuuray subxana wa tacala. Macnaha waxaan garanaynaa noloshiiyo geeridu waa inta u dhaxaysa markii lagu keenay ilaa intaad ka dhimanaysa, waa intaad adduunyada joogtay. Intaa macnaheedu waxa weeyaan yani imtixaan baad ku jirtaa, imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaanka natiijadiisu waxay noqon kartaa ama in aada baasto ama inaad dhacdo. Sida caadatanba imtixaanaadka bini aadamku ay galaan uu yahay ayaa natiijadiisa labadaa mid ka mida noqon karta. Imtixaankaasi marka adduunyada oo dhan ayaa ku salaysan imtixaankaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan waxa dul saaran wuxuu u abuuray qurux iyo ziinana looga dhigay calashaan in laydin imtixaano. Inna jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka korkiisa waxa saaran qurux ay naftoodu jeceshahay baan ka dhignay bu Rabbi subxana watacala. Waxaad jeceshihiin oo qurux ah, yacni waxaa dhulka dushiisa saaran oo dhan baa laga hadlaya. Maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay inaanu imtixaano kooda camalka fiican iyo midkooda camalka xun inaan kala saarno. Marka haddii ay tahay masalan waxyaalahay naftu jeclayd oo yacni waxa weye dumarkii, carruurtii, xoolihii, mulkigii iyo boqortooyadii, wixii naftu jeclayd ee quruxsanaayo dhulka korkiisa yaalay waxaa loo sameeyey calashaan in laydin imtixaano.
Imtixaankaas Allah subxaana wa tacaala marka cilmi ka qarsoon iyo wax ka qarsoon oo uusan garan, natiijo ka qarsoon kuma gaadhayo Allah subxana wa tacala. Taa waxaa ka gedisan khalqiga. Khalqiga markuu ku imtixaanayo od imtixaanka gelayso, waxaa ka qarsoon natiijadaada, ma saxbaa, ma baasaysa, mise waa dhacaysa. Cilmi ka qarsoon buu bini aadamku imtixaanka ku raadinaya, lagu gelinayo. Laakiin Allah subxaana wa tacala isaga wax ka qarsoon kuma raadinayo. Wuxuu ogsoon yahay Rabbi subxaana wa tacaala waxa quluubta ku jira. Yaclamu sira wa akfaa, waxa sirta ah iyo waxa sirta kasii qarsoon baa ogsoon yahay. Sirtu waxay yidhahdaan culimada tafsiirku waa waxa adiga iyo ruuxa markaa aada hoos u sheekaysanaysaan idinka dhexeeyan laydinla ogeyn. Taa Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Sirtaa waxa kasii qarsoonna waa waxa qalbigaaga ku jira ee naftu ku sheekaysanayso, weli aadan afkana kaga dhawaaqin, adinkana aadan ka samayn, weli aan banaanka usoo bixin, naftaada ku sheekaysanayso. Ama waxay noqon kartaa wa akfaa, wax xataa aan weli qalbigaaga kusoo dhicin laakiin kusoo dhici doona mustaqbalka. Allah subxaana wa tacala waa ogsoon yahay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala isagu waxba ka kororsan maayo. Imtixaankan uu ina gelinayo natiijadiisa wuu sii ogsoon yahay. Yaa imtixaankaa ku baasi doona, yaa ku dhici doona. Bal Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaha aan dhici karin haddii la qadaraba inay dhacaan, oo yani waxa weeye fardan la iska qadaro, haddiiba la qadaro siday u dhici lahayen buu Alla garanaya subxana wa tacala. Yani waxaan xataa mustaxiil ah, masalan laba ilaah inay kownka korkiisa, inay kownka laba ilaah wada yeeshaan oo laba awoodood oo siman ay yani waxa weye ka taliyaan, waa waxaa mustaxiil oo dhici karin. Haddii ay imaan lahaayeen oo la qadaro inay yimaadaan, wixii dhici lahaa buu Ilahay sii garanaya subxana wa tacala. Saas law kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Ma dhici karto inay ilaahyo fara badan kownkani uu yeesho. Haddana maca dalika Rabbi wuxuu og yahay oo uu garanayaa haddiiba la qadaro oy imaan lahaayeen wixii dhici lahaa Ilahay waa garanaya subxana wa tacala. Waa shay mustaxiil ah. Marka Allah subxaana wa tacaala imtixaankan wax ka qarsoon uguma soo baxay, laakiin qasadka laga leeyahay ujeeddada waxay tahay maalinta qiyaamada markii la tago, sida nabigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bini aadamku waa muran badan yahay, waa dood badan yahay, waa macangagoo sidiisaba ma garqaato. Maalinta qiyaamada marka la tago addoonka lagu soo ogo dembiyadiisi, wuxuu leeyahay Ilaahdow ma gelin. War waata suxuftii malaa'igtu kaa soo diyaarisay, diiwaankii lagaa soo qoray waaka, maya ma ogoli. Waa ka macnaha waxa wey maaragtay dhulkii baa kugu markhaati kacayo, ma ogoli. Malaa'igtii kaa soo qortay baa meesha joogto iyaga laftoodii markhaati kuga, ma ogoli. Wuxuu ogol yahay ma jirto. Haddii marka Rabbi subxaana wa tacala, sida xadiiska nabigeena ku sugan sal alay wasalam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu u cudur daaro, oo isaga oo aan markaa tirsanaynin in laga gardaran yahay in la cadaabaa la doonayo, isagoo garaystay inuu khaldan yahay, cadaabna mutaystay in la cadaabaa la doonayo, laakiin intuu tirsanahayo inaan la qancinin, Rabbi subxaana wa tacaala ma rabo inuu cadaab ku tuuro. Maxaa la rabaa marka? Imtixaankan la gelinayo marka natiijadiisa soo baxaysa ee ka muuqanaysa waxaa ka warhelaya khalqi fara badan. Markii layna imtixaano oo midna uu munaafiq noqdo, midna natiijadiisa kaafir noqdo, midna natiijadiisa mu'min noqdo, yacni nataa'ijta imtixaanka ka soo baxday ayaa waxaa arkaya khalqigiibaa arkaya, khalqigiibaa arkaya, iyagaa ka markhaati kici doona maalinta qiyaamada. Addoonkaa la qancinaya marka maalinta qiyaamada sidii loo qancin lahaa addoonka ayaa imtixaankan ku salaysan, wax muuqdo oo la arkayo oo ficilkiisii iyo caqiidadiisii iyo wuxuu samayn jiray iyo wuxuu ku hadli jiray oo la ogaayo laga warhayo, malaa'igtu ka warhaysay, khalqiga kalena ka warhayay, yaa la doonaya berita in lagu cadaabo. Allah subxaana wa tacala uu ciqaabtiisa mariyo. Kii wanaag sameeyeyna wanaaggiisii inuu markhaati u helo, kii xumaan sameeyeyna xumaantiisii inuu markhaati u helo. Ujeeddadu waa un intaa, wa ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu intuusan dhicin buuba kasii warhayeyba, addoommadana waxooda horubuu usii kala qoray. Marka xadiiska nabigeena sal lay slam saxiixa ay ku sugan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala khalqiga markuu abuuray ayuu nuurkiisa ku firdhiyey. Nuurka Ilahi subxana wa tacala baa saa loogu sayray. Maalinkaas nuurka Ilaahay ruuxii uu wax ka gaadhay waa ruuxa iimaanka qaadanayo, Allah rumaynayo. Maalinkaa nuurka laydinku sayray ninkii ka qadayna adduunka markuu yimaado xilli uu kusoo aadaba Ilahay subxana wa tacala iimaankiisa waa ka qadaya.
Marka waxa waxyaala qorshaysan wey, wax horey loo qorsheeyo Ilahi subxana watacala qoondeeyo. Mar hadday sidaas tahay, imtixaankan Ilaahay subxaana watacaala adduunka uuna marinayo, macnaheeda waxaa laga wadaa Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa in uu iimaankooda mabaadi'da in la hufo, mabaadi'da in macnaha waxa weye yani waxa weeyaan la adkeeyo. Qaar sheeganayay, yani iimaan sheeganayay, iimaanku laakiin uusan daacad ka ahayn, in la muujiyo inay beenalayaal yihiin. Kii iimaanka lahaa iimaanku dhabta ka ahaa iimaankiisii inuu adkaado, kii isqarinahayo oo munaafiq ahaa isqarintiisii inay soo baxdo oo banaanka uu kusoo dhaco. Imtixaanka saasuu Ilahay noo gelinaya subxana watacala. Bal Qur-aanka Rabbi wuxuu noogu sheegay jannada gelitaankeeda waa natiijo lagu helo imtixaanka. Imtixaanka waxaa ka soo baxa marka la is imtixaano natiija ka soo baxa. Natiijada imtixaanka ka soo baxday abaalgud bay u baahantay. Masalan ardayga markii la imtixaano, imtixaanka hadduu ku baaso soo abaalgud ma leh. Hadduu imtixaanka ku dhacana abaalgud buu leeyahy. Jannadu waxay abaalgud u tahay imtixaanka adduunka nala marinayo natiijadiisa, abaalgudkii laysku siin lahaa waa jannada Ilahi subxana watacala. Saas daraaddeed laabudda imtixaan marka hore inuu ka horeeyo jannada qaada gelitaankeeda macna. Rabbi subxana watacala qur-aanku arrintaa ku tilmaamay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad moodeen jannada inaad iska gelaysaan? Ma waxay idinla tahay inaad jannada gelaysaan idinkoo aysan idiin imaanin ummadihii hore iyo dadkii idinka horreeyey, yacni sifaadkoodii iyo xaalkoodii oo kale? Maxay ahayd xaalkoodii iyo qisadoodu? Maxay ahayd qisadoodu? Waxay ahayd waa la gilgilay, waa la imtixaanay, xaalkiibaa meel adag ka gaadhay ilaa rasuulkii iyo mu'miniintu ay ka yidhaahdeen war Ilaahay nasrigiisu goormo wey, oy tiigsadaan macnaha nasriga Rabbi subxaana watacaala ilaa ay tiigsadeen. Oy macnaha waxa weeyaan yani xaaladda waxaad garanaysaa culayskay galeen baad garan kartaa. Meesha macnaha nebigii iyo mu'miniintii ay leeyihiin war waa goorma nasrigii, oo uu la fogaaday xaalad halis xaalad. Marka ma waxaad moodaysaan inaad jannada Ilaahay gelaysaan idinkoon marxaladaa laydin marinin oo imtixaan laydin marinin? Ma dhacayso, malahaasi mala jira ma. Alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ma waxay moodeen dadku inay inta ay dhahaan waan rumaynay sidaa lagaga tegay oo lagu daynayo miyay moodayaan? Saa laydinku dayn maayo. Mu'miniin baanu naho waan rumaynay bes laydinku dayn maayo. Allah subxaana wa tacaala kuwii idinku horreeyeyba saa laguma daynin. Aamanaa markay yidhaahdeen waa la imtixaanay. Imtixaanka natiijadiisiibaa waxay noqotay falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ruuxa runta dhabta ay ka tahay sheegashada iimaanku iyo ruuxa beenaalaha ah ee isqarinaya iimaanka danta ku wata ee uusan daacadda ka ahayn, labadaas ayaa la kala saaraya oo la kala bixinaya. Ilaa labadaa la kala caddeeyo laydin dayn maayo barbilahi subxana wataala. Imtixaankana laydinka dayn maayo. Waa inuu munaafiqu soo baxo, kaafirkuna soo baxo, mu'minkana warkiisu caddaado wey maana. Saas Rabbi subxana watacala uu qur-aanka inagu baraya. Maxaa laisku imtixaanaya? Mayaadiinta ikhtibaarka iyo ibtilaagu waxa weeye, kow waxaa laynagu imtixaanayaa altakaaliifu sharciya. Allah subxaana watacaala xil buu ina saaraya, xilkaa waa lagu kala hadhaya. Waajibaad baa layna saaraya, waxaa laleeyahay waajibkaas qaata, naftiina waa ku adag tahay, nafta intaad carbisaan ood nafta ka adkaataan, Ilaahay subxaana watacaala waa awaamirtaa iyo waajibaadkaasuu idin saaraya ka soo baxa. Waa lagu kala hadhay. Qaar waajibaadkii way fulinayaan, qaarna waa ka dhacayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaa laynaga reebayaa nafteenu jeceshahay, takaaliiftii bay ka mid tahay. Waxaa daaya, waxaa daaya, waxaa daaya, naftaaduna waa rabtaa. Waa la kala baxayaayo, qaarna Ilaahay amarkiisii bay qaadanayaan, qaarna wixii naftoodu ay jeclayd bay u xilanayaan. Waa lagu kala haraya halkaan. Meelaha mayaadiinta laysku imtixaanaya waxaa ka mid ah masalan masaa'ibta dhacaysa. Masaa'ibta Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu ku keenayo horay uu qorsheeyey, ayaguna waxay ka mid tahay meelaha lagu kala hadhayo. Masaa'ibtii markay dhacdo, ama masaa'ib guud ha noqoto oo bulshadii iyo dalkii iyo dadka wada gaadhay, ama musiibo adiga khaas kugu ah ha noqoto, xoolahaaga iyo naftaada iyo khaas ku ah, Masaa'ibtu markay dhacdana waa lagu kala hadhaya, oo Ilaahay subxaana wa tacala masaa'ibta wuxuu u keenay in la kala hadho oo addoommadu kala hadhaan. Masaa'ibtu waa imtixaan, dadna musiibadii way ku sabrayaan, dadna way argagaxayaan oo musiibadii bay ka xanaaqayaan oo ka dagaalamayaan oo meel xun bay ku dhacayaan. Saasaa marka loo kala hadhay. Waa ka Rabbi subxana wa tacala qur-aanka odhanaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Masaa'ibtu markay dhacdo dad baa mawqifkoodu saas yahay, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, saasuu odhanayaa. Yani Rabbi subxaana watacaala dadkaa way dadku abaalgudka u ballan qaaday oo Rabbi subxaana watacaala uu yidhi way hanuunsan yihiin, naxariis bay leeyihiin dadkaa wey. Qolana markay masaa'ibtu dhacdo masaa'ibtii dulqaad uga yeelanaya. Mayaadiinta laysku imtixaanaya waxaa ka mid ah Allah nicmooyinkiisa subxana watacaala, nicmooyinka uu bixinayo, caafimaadka uu ku siiyey, carruurta uu ku siiyey, yani waxa weeyaan xoolaha uu ku siiyey, xoogga uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, kulli waad ku imtixaananta. Ayaguna waa imtixaan. Waxaa lagugu fiirinayaa bal nicmadan lagu siiyey inaad u isticmaasho meel Ilaahay raalli ka yahay iyo inaad u isticmaasho meeluna Ilaahay raalli ka ahayn. Ayadana meelaha lagu kala baxayay ka mid oo khalqiga qaar baa markii Ilaahay uu nicmo siiyo ku kibra, isla weynaada, yidhaahda inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aniga garashatay ah, aqoontay ah, kartitay ah, cilmikay aan ku keenay buu odhanaya. Markaasaa isla weynan iyo kibir iyo addoommadii kale inuu xaqiro ayuu markaa bilaabaya. Qaarna markii nicmada la siiyo Ilaahay subxaana watacaala uu nimceeyo waa shukrinaya, Ilahay buu u mahad celinaya, nicmadii wuxuu u isticmaalayaa meel Ilahay raalli ka yahay subxaana watacaala, iyaduna waa imtixaan. Marka nicmadii waa imtixaan, musiibadii waa imtixaan, takaaliifta shareecadu waa imtixaan, kulli waa mayaadiinta Ilahi subxana watacaala addoommada uu ku kala reebayo o lagu kala harayo. Saas way macnaha. Rabbi subxaana watacaala qur-aanku arrintaa ku tilmaamay waxaa ka mid ah aayaadka tilmaamaya wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaanaynaa shar iyo khayr labadaba. Sharkuna waa imtixaan, khayrkuna waa imtixaan. Reer Bani Israiil markuu Alla ka hadlaya wuxuu yihi wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, wanaagyaalna waan ku imtixaanay, xumaanyaalna waan ku imtixaanay. Xumaanta, abaaraha, dhibaatooyinka, colaada, cudurrada waa imtixaan. Gaajada iyo faqrigu waa imtixaan. Barwaaqada iyo xasanaadkuna waa imtixaan. Barwaaqadu waa imtixaan, caqligu waa imtixaan, cilmigu waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan, carruurtu waa imtixaan, gurigu waa imtixaan. Kulli waxa weeyaan xasanaadka iyo sayi-aadka labadaba waa lagu imtixaanaya. Maxaa yeelay labadoodaba waxaa la fiirinayaa bal mawqifka aad iska taagta ayaa la fiirinaya. Bini aadamka markaa ruuxa aan fahansanayn sunnada Ilaahay ee imtixaan sunnat likhtibaar la yidhaahdo, ruuxaan fahansanayn wuxuu u qaadanayaa waxoogaa haddii nolosha lagu cidhiidhiyana in la nacay, haddii waxoogaa loo siiyana in la jecel yahay buu u qaadanaya. Sidaana ma aha. Ilaahay hadduu wax ku siiyana jacaylkiisa looma daliishado, hadduu ku qadiyana nacaybkiisa looma daliishado. Isagoo ku jecel buu ku qadin karaa, isagoo ku necebna wax waa ku siin karaa. Bini aadamka marka maadaama uusan qaabka Ilaahay wax u maamulaya la soconin baa wuxuu u qaadanayaa kii wax la siiyeyna wuxuu leeyahay wallahi waa lay jecel, kii la qadiyey oo waxoogaa ama lagu yara celiyeyna wuxuu leeyahay wallahi aniga waa lay nacay, ama dadkii baa waxay odhanayaan waa la nacay. Allah subxaana watacala qur-aanku ku tilmaamay masalada iyada, wuxuu Rabbi yihi subxana watacala faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi rizqa fayaqulu Rabbii ahaanan. Insaanku wuxuu Rabbi leeyahy subxaana watacaala rabbigii hadduu imtixaano oo uu karaameeyo oo uu u nimceeyo wuxuu odhanayaa aniga rabbigay baa i karaameeyey, waa i jecel yahay, waxaa la ii siiyey qiimo aan Ilaahay agtiisa ku leeyahay baa la igu siiyey. Warkaasuu bilaabaya. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqa, hadduu imtixaano oo Alle uu risqiga ku cidhiidhiyo oo xaalad adag la geliyo lagu imtixaanana wuxuu odhanayaa yani Rabbii ahaanan, rabbigay waa i ahaanaystay, maxaa aniga layga damacsan yahay, maxaasaa la iigu gelayaa, maxaa la ii dullaystay? Warkaasuu bilaabaya. War ma ahee adiga goortii Ilaahay wax ku siiyana waad imtixaananta, goortii Ilaahay ku qadiyana waad imtixaananta.
Waa masaladay culimmadu yidhaahdaan ninka haniga ah ee xoolaha haystee ladan shukrinaya ee Ilaahay shukriga waafajiyey iyo faqiirka aan waxba haysaninee sabraya, keebaa ajir badan baa la isweydiinaya, keebaa fadli badan? Waa masale niqaash ka taagan. Macnaheedu waxa weeyaan kan hanigee waxhaystana waa imtixaanan yahay, imtixaankii hadduu ku baasay, kan faqiirkeen waxba haysaninna waa imtixaanan yahay, imtixaankii waa ku baasay. Labadooda keebaa fadli badan baa la tartansiinaya. Labadooda keebaa fadli badan macnaheedu waxa weeye laba goorba waad imtixaanan tahay, ku talagal inaad imtixaan Ilahay ku jira subxana watacala. Macnaha waxaa laga wadaa mar haddaad imtixaanan tahay, imtixaan ruux ku jira wuu isilaaliya. Imtixaan haddaad ku jirto ood ictiqaadsan tahay inaad imtixaan ku jirto, waa inaad istilaaliso, diyaar garowgeedana qaadato. Masalan markaad imtixaanka jaamacadaha iyo yani waxa weeyaan macaahidda iyo iskuullada iyo markaad gelayso, yani maalmaha imtixaanka la gelayo waa maalmaha kuugu adag noloshaada. Limaada? Leanna waxaad og tahay berrito natiijada soo bixi doonta in aad ku gowracan tahay ama horumar ama dib u dhac. Saas daraaddeed dhibco xun iyo dhibco hooseeya yaadan keenina, dadaal baad isdhihi. Haddaad marka og tahay inaad laba xaalaba laba gooroba imtixaanan tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad taxadarkaaga yeelato wey macnaha taxadarkaaga inaad yeelato. Walaalayaal, marka waxa weeye Rabbigeen subxaanahu watacaala noloshan wuxuu ugu talagalay in laysku imtixaano. Ninna ma ladna, ninna uma fiicna, ninna laguma jecla. Yani Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ina barayaa imtixaan baad ku jirtaane taxadara oo imtixaankaasaad ugu baasi lahaydeen ku dadaala. Marnabana la isdayn maayo. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sida aad tihiin mu'miniintay laydin dayn maayo, yani mu'miniintu siday yihiin lagu dayn maayo ilaa la kala saaro midka xun iyo midka fiican. Mu'miniinta laftoodii baa la kala hufaya, ilan iimaankii iyo mu'miniinta laftoodaa darajaad, jannadiina waa darajaad. Darajooyinka jannada baa waxaa la doonayaa si ay ugu kala hadrhaan oy u kala qaataan imtixaanka adduunyada inay ku kala hadrhaan. Iimaankiibaa wada mideeyo, waa mu'miniin, laakiin maxay u kala baxayaan? Waxay u kala baxayaan asxaabu lyamiin iyo saabiqiin iyo dhaalimiina lianfusihim. Saddexdaa qaybood bay noqonayaan. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Intuba waa ahlu janna. Zaalim linafsih waa dadka kitaabka la dhaxalsiiyey, waa mu'min. Muqtasid waa mu'min, saabiq bilkhayraatna waa mu'min. Saddex darajo oon islahayn bayna jannada dhexdeeda ku leeyihin, saddexduba jannaday kale. Xaggee ka timid? Waxay ka timid imtixaankii adduunka la mariyey ee iimaankooda la shiilay ayay ku kala baxeen oo ku kala hadheen. Saas maadaama ay halkaa ku kala hadheen, adduunkan aakharana waa inay ku kala sarreeyaan. Saasa macnaha waxa Rabbi subxaana watacala uu inoo sheegaya macnaha. Ta labaada iyadana xikmadda ku jirta waatan soo sheegnayo, dad badan oo safka ku jiraa jira, haddaad tukanayso kula tukanaya, sakadii laga yaabo inuu kula bixinahayo, yani waxa weyaan maaragtay, laakiin iimaankii sheeganhayo, munaafiqnimo iyo gaalnimona ay uurka kaga jirtay caloosha. Kuwa waxaa jira aan islaamkaba aada ugu qanacsanayn, laakiin ay tahay maalinta aad dan ku haysataanna ku dhex jira, xaaladdu hadday xumaatana lugta kala baxa. Kuwa noocaas oo kale ah waa in marka imtixaan la geliyo. Imtixaankaas waxaa loola jeedaa warshad laysmarinayo weeye. Kuwa noocaas oo kale waxaa la rabaa warshadu inay tuurto oo bulshada islaamka ka dhex tuurto oy xataato warkooda soo baxo. Waa qolada Rabbi subxaana watacaala uu ku sheegay wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira buu Rabbi subxana watacala. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay waxay aayaddu kusoo degtay niman reer baadiye ah oo soo islaamay. Markay soo islaameen waxay yidhaahdeen bal waynu fiirinaynaa, waynu tijaabinaynaa sanadkan haddii ay xooluhu inoo dhalaan, roobna inoo do-o, dumarkuna wiilal inoo dhalaan, diinta Maxamed waa fiican tahay, waa ku sugnaanayna, waa ku jirayna. Haddiise waxoogaa musiiba ina taabato oo aynu roobna weyno, dumarkiina dhaliba waayaan, xoolihiina dhalma laga waayo, hadda waa diin baasa, waynu ka noqonayna. Markaasaa Rabbi subxana watacala wuxu uhi ma kaana Rabbi subxana watacala wuxu uhi wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid ah Qaar alla ku caabudaya calaa xarfin. Xarfiga waxaa la yidhahdaa waa meesha jirjirka ah, yani meel daraf ah oo jirjiroo fiid ah bay ilahay ku caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, hadduu khayr asiibo, khayr uu helo, itma'ana fiihi, diinta waa ku dhex xasilaya, waa ku sugnaanaya, waa degaya markaas. Wain asaabathu fitnatun, hadday fitna asiibtana, inqalaba calaa wajhihi, wejigiisa u gadoomaya, dib buu noqonaya, meeshuu ka yimid dib uu noqonaya, gaalnimadii buu ku noqonaya. Macna dadka qaar baa saas aho, yacni ka war dhowrahayo, haddaad islaamka nabadgelyo ku hesho, barwaaqo ku hesho, yani waxoogaa xooluhu kuu bulaalaano, yani aad ku degto, iskaga sugno, laakiin xaaladdu hadday khadhaadhato laiskululeeyo ka carar. Saas yani waxa weeyaan lugna kula jir, lugna banaankaa kuu taallo. Haddii ciyaartu fiicnaato labada lugoodba waa gashanaya, hadday ciyaartu xumaatana lugtii ugu jirtayna waa kala baxaya, qaab noocaas oo kale. Marka ma aha alla subxaana watacaala ma doonayo, alla kuu doonayo waxa weeye xaaladdu hadday adkaato iyo hadday dabacsanaataba, adiga waxa weye mabda'an inaad qanaaco u qaadataa la doonaya. Xaaladdu hadday kugu adkaato, marxalada adag adiga oo ay kugu adag tahay, adaygeeda inaad ku martaa la doonaya, mabdi adoo ku dhagan. Hadday barwaaqo noqotona waa waxaaga wax lagugu dar. Qolyaha noocaas oo kaleeto ee marka jaanis raadiska ah oo iyagu diinta ugu jira un waxoogaaga hunguriga iyo danaha iyo masaalixda adduunyada keliya, kuwaasna Allah subxaana wa tacala wuxuu doonayaa inuu banaanka u tuuro oo gebi gebiga ilahay ku caabudaya subxana wa tacala. Mu'min marka waxaa la rabaa mabda' leh oo adag oo caqiidadiisu ka dhab tahay oo iimaanku ka dhab yahay oo sida birta oo kaleeto ama bur oo kaleeto masaa'ibtu markay ka hor timaado sugan oo jiira, haba yaraatee aynan dabaylaha iyo mawjadaha dhacaya iyo aynan riixin, booskiisa aan ka dhaqan. Haddii reerkiisa la galo waa mu'min, haddii xoolihiisa la galo waa mu'min, hadday gaala timaado laysu caga jugleeyo waa mu'min, mawqif la yaqaanu taagay soma. Hadday gaaja timaado hunguri yimaado waa mu'min, meeshiibuu taagay. Wax dabayl oo dhaqaajin karta iyo mawjad riixi karta ma jiro. Mu'minka ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala ee imtixaanka ku baasay kaa isaga natiijada la rabo inaynu gaadhnana mid ayada. Ay marxalo oo timaada waa inayna ku riixin oyna kaa dalfanin oo dalfinin oo kaa leexinin jidkii aad haysay, waa inaysan kaa leexinin. Jid baad haysaa, jeedaad leedahay, taarget baad leedahay, caqabaad baa imaanaya, turunturooyin baa imaanaya. Turunturada kugu timid inay ku yara hakiso waa laga yaabaa, laakiin jidkaagii ina kaa leexin ilaa rabbiga aada la kulanto subxaana wa tacala ood aakhara ka tagto. Saas macnaha waxa weeye markii lasoo dhaweeyo waxaa laga wadaa khatar naftaada ku imaanaysa ama xoolahaaga ku imaanaysa ama nabadgelyadaada ku imaanaysa, meeshay dooniba ha ka timaadee, adiga mabda'aaga iyo caqiidadaada ha ka xoog badnaado, mabda'aaga iyo caqiidadaada iyo diintaada ha ka xoog badnaato. Meeshii aad is leedahay taqriiban khatar baad ku gelayso, diintaada khatar ku gelaysana, waa inaad uga ba'do diintaada iyo caqiidadaada uga ba'do oo iyadu qaali kula ahaata la doonaya. Waxaan uga gudbaynaa intaa walaalayaal, markaynu fahanno qaacidadu inay sidaas tahay oo xoolaheenna iyo waxaynu haysanana ilaahay uusan inoo siinin raalli ahaan uu raalli naga yahay, midka dhibaataysanna inaan dhibaato loo gelinin nacayb la necab yahay, laakiin arrintu ay imtixaan tahay, arrintu ay tijaabo tahay, arrintu ay tahay in layna kala saaro. Saa markaynu u fahanno, waxaan u baahannahay marka inaan yani waxa weye fahanno maxay yihiin wasaa'isha iyo arrimaha ka qayb qaadan karo oo noogu kaalmayn kara inaan sugnaano oo dhibaatooyinku markay dhacayaan aan iska cabino. Asbaab baa jirta, shay walba sabab buu leeyahay, shay walba sabab buu leeyahay, waxaan sabab lahayn ma jiro. Waxyaalaha dhacayaad arkaysaan shay walba sabab baa jirta keentay, Allah abuuray subxana wa tacala. Laakiin rabbi subxaana wa tacaala can ariiqi alasbaab, asbaab buu sameeyey, asbaabtaasay ka dhalataa, waxyaabuu ka dhashaa. Ilmo la dhalaya haddaad aragto waxay ka dhalatay un laba is arkay, naag iyo nin is arkay bay ka dhalatay. Soma adiga haddaad doonaysa inaad xoolo hesho waa inaad orodood shaqayso dhidido, waa sababkii. Soma haddaad doonayso cizi iyo karaamo iyo waa inaad jidkeeda marto. Kadalika haddaad sabaat iyo sugnaansho doonayso iyo adayg mabda'aga aad ku adkaato, asbaab bay leedahay, waa inaad asbaabteed la timaado. Meel cidlaa keliya kama imaanayso, meel cidlaa yacni waxa weeyaan geesinimo shaksiya iyo dadnimo shaksiya iyo wax ku imaanaya ma waa wax asbaab aad qaadatay ay keenayso wey. Asbaabteeda marka inaad la timaatay ubaahanta. Asbaabta waxaa ka mid a marka kow quwat liimaan, quwat liimaan bilmabda. Mabda aada rumaysan tahay Qanacsanaanta aad ku qanacsan tahay waa inay tahay 100%, 100% waa inay tahay. Mabda aada rumaysan tahay iyo islaamnimada aada rumaysan tahay, haddii aada haaf haaf tahay, 50-50, 50-50, xoogaha waad iska rumaysan tahay, laakiin haddana qanaaco kulliya ma qabtid, wax yar oo fitno oo timid baad uga baxaysaa. Waxaa kugu filan dabayl yar oon xoog badnayn baa kugu filan. Saas haddiiba qanaacadaadu aynan rasmi ahayn. Haddiise laakiin shayga aada 100% ku qanacsan tahay, waa martiirka koowaad ee asaasiga ah ee keeni kara inaad ku adkaato. Allah subxaana wa tacaala masalada ama yani arrintaa wuxuu ku tilmaamay aayadda qur'aanka: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati dunya. Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ku sugaa qowlka sugan adduunyada iyo aakhirada. Qowlka sugan waa kelimatu tawxiid, waa islaamnimada. Kelimatu tawxiid ayuu Ilaahay ku sugayaa adduunka intay joogaan, kama inxiraafayaan, kama baxayaan, jidkeeda kama leexanayaan. Aakharana wuu ku sugayaa. Waxaa laga wadaa qabriga markay tagaan, sida xadiiska Baraa ibnu Caazib Imaam Axmed uu soo saaray ku sugan, aakhare markay tagaan oo ay qabriga galaan waa loo imaanayaa, waa ka malaa'igtu u imaanayso la imtixaanayo oo la odhanayo macnaha waxa weeye maxaa kuu diin ahaa. Markaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugayaayo imtixaankaas wuu ku sugayaa. Meesha ay dadka qaarkood ay odhanayaan ma garanayo oo afka kala qaadayaan, adiga marka Ilahay waa ku sugaya subxana wa tacala, adduunkana waa kugu sugayaa. Markaa aad qabriga joogto imtixaanka ugu halisan aad maraysana Allah waa ku sugaya subxana wa tacala. Muxuu kugu sugayaa? Kelimatu tawxiid. Maxaa keenay? Calashaani qanaacadaada iyo iimaankaaga wuxuu ahaa iimaan adag. Rususha markaad dib ugu noqotaan, aqwaamtoodu markay culaysiyaan oo dhib badan loo geysto oo lala dagaalamo oo yani waxa weeyaan lagu kalifo xataa marmarka qaarkood inay mabda'an ka tanaasulaan, waxay odhanayaan: ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddaan bal ka warramo haddaan ku sugnahay xujo cad oo aan waxba iga qarsoonayn oo muuqato xagga rabbiga ka timid, haddaan ku sugnahay bal ka warramo. Yani waxa weye waxbaa kuu cad, waxbaa kuu kala muuqda, waxba kaama qarsoonaa, qanaacadaadu way idishahay. Mar haddaad sidaasoo iimaankaagu idil yahay, way adag tahay fitna timid inay ku riixdo. Saas daraaddeed fitanku markay yimaadaan, sida loo kala iimaan xoog badan yahay baa xagga sabaadkiiyo sugnaanshaana loogu kala fiican. U fiirsada markuu Nebi Maxamed dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu nebigu geeriyooday oo geeridiisii saxaabada ay ku noqotay arrin faajica ah, runtii faajica ah, arrin yani waxay ahayd murugo leh oo argagax leh. Asxaabtii qaar baa garowsan waayey Nebi Maxamed waa dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Cumar waa ka seefta qaatay ee yidhi caryaa dhihi kara Maxamed waa dhintay? Nabiga sal alay wasalam waa dhintay, meydkiisaa meesha yaalla. Ninkii aan ka maqlo Maxamed waa dhintay qoortan ka goyaya. Isagoo seeftii haystoo dadkiina ka cabsanaya baa Abubakar yimid. Wuxuu yihi war Cumar, bar horta seefta dhig, buy seeftan aad la ordayso bar horta dhig. Markaasaa wuxuu soo qaatay aayaddii qur-aanka ahayd, ma kaana Muxammadun, maxay aayaddii qur-aanka? Ma aywa, maxay ahayd? Wama Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shaya. War Maxamed waa uun rasuul ka mida rususha Ilaahay soo diri jira, hadduu dhinto ma miyaad laabanaysaan oo ma waxaad ku laabanaysaan kufrigii iyo gaalnimadii? Aayaddaasuu akriyay. Aayaddu maxay leedahay? Maxamed wuu dhiman. Waxaa kaloo uu akriyay riwaayaadka xadiiska sida qaarkood ku sugan, inaka mayitun wa inahum mayituun, Muxamedow waad dhiman, ayaguna way dhiman. Abubakar aayaddaa markuu akriyey dadkii waa miyirsadeen, dhiirkoodii baa kusoo noqday. Waxaa la bilaabay in aayaddii la kala qaato oo la akriyo oo la celceliyo oo dadkii bulshadii kala qaadato. Cumarna markii baaba degitaan ugu horreeyey. Markay fitnadaasi dhacday, maxaa Cumar maxaa bedelay Abubakarna bedeli waaye? Soo su-aal ma lianna waxa weye Abubakar waa ka iimaan weynaa Cumar bn Khataab radi allahu canhu iyo saxaabada intooda kaleba.
Iimaanka Abubakar iyo ummadda iimaankeeda haddii laysu miisaamo, iimaanka Abubakar baa ka cuslaa. Sidaas daraaddeed markay fitanku dhaceen oo fitnadu ay dhacday oo la wareeray, Abubakar ma wareerin. Mar labaad waxay ahayd markay carabtu ridowday, Nebi Maxamed markuu dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, carab oo dhan baa ridowday oo diintii ka baxday. Wax yar baa soo hadhay, dhowr magaalo. Cumar, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, isaga oo argagax iyo cabsi iyo walwal midna uusan gelin, buu wuxuu qaatay mawqif xaasima oo go-an in uu la dagaalamo inta ridowdayee tagtay, uu diinta ku soo celiyo. Weliba waxaa lagula taliyey ciidankii Usaamat bnu Zayd ee nebigu intuusan dhimanin uu diyaariyey ee u socday Shaam duulaanka ku ahaa, waxaa lagula taliyey ciidankaa inuu baajiyo. Maxaa yeelay magaaladii Madiina baa khatar ku jirta, marka gudihiibaa qasan oo dadka ridoobay in la soo celiyay u baahan yahay. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu dan kama gelina, wuxuu yihi Nebi Maxamed calan uu guntay anigu furi maayo, Usaama soco buu yihi, dagaal wad, macnaa meeshii lagu diray ah. Kuwii buu ciidamo u diyaariyey, muddo gaaban gudaheed intii ridowdayba dib buu usoo celiyey, wixii la dilayna la dilay. Limaada? Raggii ugu horreeyey arrintaa kaga hor yimid oo ku diiday waxaa ka mid ahaa Cumar baa ka mid ahaa. Sead ula dagaalay buu yidhi dad yani laa ilaha ila allahu. Wuxuu ku yidhi Cumarow, ninkii kala qaada buu yidhi laa ilaha ila allah, ninkii yidhaahda iskaba dhaafay sekada wax yar oy Nebi Maxamed siin jireen ninkii ii diida waan layn bu yahay, wax yar xataa dabar ninkii ii diidaayo dayn maayo. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacala muddo gaaban gudaheed in dib loo soo noqdo, awooddii ummaddu soo noqoto. Xilligaa waxaa lagu baxsaday Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo mawqifkiisi baa lagu baxsaday. Maalinkii Nebi Maxamed dhintayna waxaa lagu baxsaday Abubakr Sidiiq baa lagu baxsaday iyo mawqifkiisi baa lagu baxsaday. Limaada? Lirajaxati iimaanihi. Iimaankaagu kullama uu xoog badan yahay, fitnada dhacaysa iyo masaa'ibta dhacaysa ay adkaysi u yeelanaya. Qodobka koobaad horta kaawa sida Ahlusunna Waljamaaca muqarar ku ah kutubtooda iyo caqiidadoodana, iimaanku waa darajaad kala sarreeya, waa siyaadaa waana isdhimaa. Iimaankaaga marka haddaad doonayso fitanku inaysan ku qaadin oo aynan daadadku ku qaadin, waa inaad iimaankaaga kobcintiisa ku dadaasho iyo sidaad u korin lahayd ood u xoojin lahayd. Qodobka labaadi waxa weeyaan ee ka mid a wasaa'isha keenta inaad sugnaato oo aynan fitanku ku qaadin, qodobka labaadi waxa weeyaan in aad Qur'aanka Ilaahay akrintiisa badiso, oo weliba akrin keliya ma ahe, macnihiisa inaad dhuuxdo, adiga oo macnaha inaad fahamto isku dayay, xikamka Qur-aanka ku jiray asraartiisa inaad dhuuxdo isku dayay. Qur-aanka akrintiisa in la daa'imaayo sabaat iyo sugnaashay keentaa. Qur-aanku Rabbi ku sheegay subxaana wa tacala aayadaha kutusaya waxaa ka mid a, laba aayadood baan ka soo qaadanayna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Waxaa soo dejiyey Qur'aankan Ruuxulqudus, waa Malakuljibriil, xagga Rabbigaabuu ka soo dejiyey, allihii xaqa ah xaq buu ku soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina aamanuu, inuu sugo dadka iimaanka leh. Qur-aanka muxuu soo degay? Inuu dadka sugo, oo khaasatan dadka iimaan kale uu fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa uu ka sugo. Waa hanuun waana bishaaro dadka iimaan kale buu yahay. Qur-aanku marka waa tasbiit, bal waa aslu wasaa'ilu atasbiit, wasaaisha sugnaanta keensha Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala baa asal u ah. Maxaa yeelay qalbiga adayga uu u geysto iyo ta'siirka uu Qur-aanku u geysto hadal kaloo u geysan kara ma jiro. Qur-aanku waa hadal Ilahi subxana wa tacala, hadal Ilaahay iyo hadal makhluuqna isku mid maaha. Xataa ta'siirka uu Qur-aanku qalbiga ku leeyahay axaadiista nebigu kuma laha salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeelay axaadiista nebigu waa hadalkii rasuulka sal lay sl, kana waa hadal Ilaahay. Hadal Ilaahay iyo hadal rasuulna isku mawqic ma aha. Qur-aanku marka wuxuu leeyahay ta'siir aan caadi ahayn. Ta'siirkiisa waxaad ka garanaysaa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: law anzalnaa hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan aad arkaysaan haddii buur lagu soo dejin lahaa.
Buurta waxaad arkaysaa, waxaad arki lahayd buurtii oo macnaha waxa way kushuucaysa oo dildilaacaysa. Oo maxay la dildilaacaysaa? Qur-aanka culayskiisa, qur-aanka culayskiisa. Qawlan haqiilan wey, waa hadal culus. Culayska uu leeyahay shayga ugu horeeya uu saamaynayo waa quluubta. Haddaad marka qur-aankiiba ka qatan tahay, seed u sugnaanaysaa marka? Seedba fitanka isaga caabinaysa? Qur-aankii akrintiisii waad ka qatan tahay, barashadiisii waad ka qatan tahay, fahamkiisii waad ka qatan tahay, yani waxa dhuuxidii macnihii ku jira waad ka qatan tahay, qalbigaagu waad ka qatan yahay, seed u sugnaanaysaa marka? Qur-aanku marka waxa weye wasaaisha wax suga ayuu ka mid yahay. Saas daraaddeed waxaa aada u yar ruux intuu qur-aanka bartay macnihiisana fahmay, akrintiisana ku dadaala, inuu inxiraafo ama uu yani waxa weeyaan uu gaaloobo ama khatar uu galaayo wayar, naadir wa, naadir wa. Laakiin waxaad arkaysaa qaar badan oo qur-aanka xifdisan oo lunsan. Limaada? Laanna farqi baa udhexeeya qur-aanka alfaadiisa oo la xifdiyo iyo macaanidiisa oo la fahmo. Soomaali haddaynu nahay innaga waxaan xoogga saarnaa uu qur-aanka lafdigiisa in la xifdiyo. Waxaa laga helayaa intaasoo boqol oo xaafid ah oo qur-aanka isu hambaynayn, laakiin haddii la yidhahda yaa macnihiisa yaqaano dhuuxi kara macnaha sirta qur-aanka ku jirtaaye, waa dad fara ku tirisa. Waana nasiib xumo runtii, waana waxyaalaha nabigu sal lay slam akhiru zamaanka inay imaan doonto uu sheegay, dad qur-aanka alfaadiisa uu ku dadaalaya laakiin aan macaanida qur-aanka dan weynba ka lahayn. Muhimaddu marka waa macnaha, maqsuudkuna waa macnaha. Lafdiga xifdintiisu markaasi wuu leeyahay ajir gooniya waa leeyahay, laakiin maqsuudka ugu weyn waxa weeye qur-aanka macnihiisa inaad fahamto, kadibna aad ku dadaasho qiraa'adiisa, aad ku dadaasho oo ugu yaraan maalinkiiba qadar mucayan ah, xisbi mucayan ah, wardi mucayana inaad qur-aanka ka leedahay oo aad akrido oo maalinna aan ku dhaafin. Waa qodob isagana ka mid a qodobada keena sugnaanta keena. Rabbi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linusabbita bihi fu'aadak waratalnahu tartiila. Gaaladii baa waxay yidhaahdeen, maa qur'aankan lagu soo dejiyo rasuulka korkiisa hal mar, jumlatan waaxidan, war ma hal war loo soo wada dejiyo, waxaanu dhowr iyo labaatanka sano waxbaa maalin walba wax yar baa ii imaanaya uu leeyahay, ma hal mar laysu soo raaciyo haddii wax loo soo dejinayo, saasay dheh. Rabbi wuxuu yihi subxaana watacaala kadalik, saasaan usoo dejinay annagaa, saasay inyar inyartaa usoo dejinay. Maxaa loogu soo dejiyey? Linusabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku sugno qur-aanka sababtii in qalbigaaga lagu sugo. Maxaa yeele shayga markaad inyar inyar u qaadato, sugnaanta uu kugu sugnaanayo ama aad ku sugnaanayso way ka badan tahay markaad hal mar culayskiisa lagugu tuuro. Saas waa kii saxaabadu ridwaanullahi calayhim qur-aanka markay baranayeen, qur-aanka 10 aayaat baan baran jirnay bay dheheen. 10 aayaat, 10 aayadood, 10-ka aayadood maanaan dhaafi jirin ilaa aanu xifdino, macnahooda fahanno, camalna aanu la nimaano ku camalfalno. Suuratulbaqara keliya Cabdullahi bn Cumar intay ku qaadatay inuu barto suuratulbaqara? Muddo dheer bay ku qaadatay. Hadday mujarad wax layska xifdinayo tahay, miyay idinla tahay ruuxa inoogu damiinsan suuratulbaqara hadduu u dhaqaaqo waqti yar buu ku xifdina, sooma? Ayib, Cabdullahi bn Cumar baa inaga damiinsanaa marka. Ya ninka laguma tiriyaba saxaabada rasulillahi sal lay slam, ragga xagga axaadiista iyo cilmiga iyo rag ugu horreeya ku jira. Suuratulbaqara muddo dheer maxay ugu qaadatay inuu barto? Ilmaheenna yarkaana suuratulbaqara uu muddo gaaban gudaheeda ugu xifdinaya ama inagu ugu xifdinayna. Macnaheedu waxa weeye qaabkay saxaabadu u baran jireen iyo qaabkaan u baranaynaa farqi udhexeeya. Ayagu hadday baranayaan aayaddu maanta barto, xifdigeeda, fahamkeeda, ku camalfalkeeda wuu isku daraya. Intuu bartay waana xifdisan yahay, waana ku camalfalay, waana fahamsan yahay. Inagu miyaynu qaabkaa u barana? Maya. Waa waxa inaga keenay marka xufaad faasiqiin ah, xufaad aan diin lahayn oo aan macnaha waxa weeyaan waxay kala soocayaanba jirin, waxa inaga soo saaray taas wey. Qur-aanku marka waxa weeyaan tafahumkiisa iyo fahamkiisa iyo yani waxa weeyaan barashadiisa iyo inaynu ku dadaalno waa sabab walaalayaal keeni karaya runtii waxa weeya inaan sugnaano oo aakhirka ilaa khaatimo wanaagsan aan kaga dhimano keeni karaya. Macnaha waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa ama wasaaisha sabaadka keenta barashada diinta alcilmu sharci. Alcilmu sharci, cilmiga sharciga macnaha waa cilmiga kitaabka iyo sunnada. Ruuxu hadduu cilmi leeyahay oo wax kala garanayo, aqoon u leeyahay diinta islaamka, inta badan waa sugnaadaa.
Inta badan fitanka waa sugnaadaa. Hal misaal baynu soo qaadanayna oo kaga baxaynaa taa iyada. Misaalkeedu waxa weeye ninkii la odhan jiray Qaaruun. Qaaruun nin xoolo badan buu ahaayo waktigii reer Bani Israiil ka mid ahaa, Nebi Muuse waktigiisii buu jiray. Xoolihiisa waa ka Rabbi subxaana watacaala ku sheegay, yani ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa buu Alla subxana watacala. Xoolaha khasnadaha ay ku jiraan iyo istoorada xooluhu ku jiraan furayaashooda ayaa waxaa markii la doonaya in la qaado rag kooxaa loo baahanya inay qaadaan furayaasha. Ma aha hantidii, maaha xoolihiina, maaha guryihii ay ku jireen iyo khaanadi khasnadahay ku jireen furayaashooda hal nin ma qaadi karo, laba ninna ma qaadi karaan, rag badan in laysugu yeedho wey furayaasha si loo qaado. Waa xoola intee leeg xoolaha? Ma xoolo yarba? Waa xoolo aad u badan. Ninkii nooca ahaa imtixaan buu noqday, waa lagu kadsoomay. Qur-aanku siduu u sawiray u fiirsa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fakharaja calaa qawmihi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya ya layta lana mila ma uutiya qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Fakhasafna bihi wabidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duni illah wama kana min almuntasiriin. Waasbaxa aladiina tamanaw makanahu bilamsi yaquluun waykaana allaha yabsudu alrizqa liman yashaau wayaqdir lawla an mana allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Bal qisada u fiirsa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka Qaaruun la yidhaahdo dadkiisiibuu ku soo baxay, magaaladii uu deganaa, bulshadii iyo mujtamacii deganayd buu maalin maalmaha ka mida soo baxay. Si fiican buu usoo labistay, ziinadiisii iyo intuu qurux heli karay buu isa soo saaray, buu soo baxay. Markuu soo baxay oo dadkii ku soo baxay, labaa loo qaybsamay marka. Kuwii adduunya doon ahaa oo adduunyada weynaynteedi iyo qiimaynteedu qalbigooda uu ku jiray way ku fitnoobeen. Waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, shalaytadanade Qaaruun waxa la siiyey oo kale ma annagana nala siiyo, saasay leeyihin. War Qaaruun intan la siiyey oo kaleeto waxaanu haystoo kale annagana ma nala siiyo, saasay yidhahdeen. Qaaruun waa nin dheef weyn la siiyey bay dheheen. Kuwaasi waa kuwee? Rabbi wuxuu yihi waa kuwii adduunya doonka ah. Ninka adduunya doonkaa sidiisaba adduunyadu inay qaadato aad bay u fududahay. Mar hadduu hungurigu kaa tan badan yahay oo macnaha waxa weeyaan muhiimadaadu ay tahay uun maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed gashaa, maxaad fuushaa, xaggee shahwo ku gudataa, intaa hadday muhiimadaadu tahay wax yar baa kugu filan in jidka lagaa saaro, wax yar baa kugu filan. Adduunyadaas oo ku sii jiidata unbay ku filan tahay, kadibna uun ku tuurta. Waxay yidhaahdeen dadkii adduunyadu qalbiga ay kaga jirtay adduunya doonka ahaa, maase intan la siiyey Qaaruun oo kale maana la siiyo, waa nin dheef weyn la siiyey, way la weynaatay oo ninkii iyo wuxuu watay iyo quruxdiisiibaa waxay la noqotay wax weyn. Laakiin dadkii cilmiga lahaa fiir, fitnadaasi markay timid iyo dabayshaa dadkii saamaysay, dadkiina xagga u jeeseedeen oo Qaaruun la dabagalay, ayaga warkooda u fiirsa Rabbi ka sheegay subxana wa tacala, qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen war habaar qabayaal, inkaaru idinku dhacday, Allah sawaabkiisa iyo abaalgudka agtiisa yaalla yaa ka khayr badan waxaan la siiyey Qaaruun. Yay u khayr badan tahay dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi. Arrintaana lama siiyo dadka sabraya mooye. Iimaanka iyo camalka saalixa waxaa la siiyaa dadka sabraya, sawaabka ilaahayna waxaa la siiyaa dadka sabraya. War nimanyahu waxaan Qaaruun u wato waa dhalantee, waa waxaan xaqiiqo ahayn, waa wax yani waxa weeyaan uu ku kadsoon yahay, ha ku kadsoomina. Waxani waa dhammaanaya, abaalgudka ilaahay agtiisa yaalla unbaana lagu dambayn doonaa, sidaasay yidhaahdeen kuwii cilmiga lahaa. Bal labadaa mawqif adigu fiirso, ninna dabayshii baa qaaday, ninna dabayshii ma qaadina waa adkaystay, xaqiiqadii buuna fahmay, Qaaruun iyo quruxdiisuna inay dhammaanaysuu fahmay, waxa wax ka fiican oo ilaahay agtiisa yaallana waa fahmay, mawqifkaasuu istaagay. Maxaa istaajiyey? Qur'aanka waxaa laga fahmayaa ishaaraadkiisa, mawqifka waxaa istaajiyey cilmigii iyo aqoontii ay lahaayeen. Qaala aladiina Uutuu lcilma buu rabbi subxana watacaala, cilmiga kuwii la siiyey. Cilmigu marka waa ku sugaya. Natiijadii markay noqotay ninkii la odhan jiray Qaaruun, dhulkii markii lala gooyey oo isagiiyo daartiisii iyo degmadiisiiba dhulku uu la go'ay, waxay yidhaahdeen oo wax u hiiliye uu waayey, isagiina waxba uusan qabsanin oo waxba qabsan kari waayey, cid kaloo u soo gurmatana uu waayey, dhulkiina lala gooyey. Qoladii shalayto ku kadsoontay maanta maxay dhahayaan? Maanta waxay dhaheen kuwii shalayto lahaa ilaahu yaa sidiisoo kale naga dhiga oo meeshiisoo kale na geeya, waxay yidhaahdeen way ka ana allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Way waa la yaabo, waa cajabe. Ilaan ilaahay risqiga ninkuu doonana waa u waasiciyaa, ninkuu doonana waa ku cidhiidhiya. Ilaan ilaahay waxaan uu siiyey jacayl kama ahayn uu jecel yahay, ee imtixaan bay ka ahayd. Hadday fahmeen kuwa cilmigalana koormay fahmeen, intayna wax dhicin bay sii fahmeen. Kuwii dabayshu qaaday weye markay indhaha ku kala qaadeen isagoo dhulka lala gooyey oo dhulku liqay isagiiyo daartiisii, markaasay indhaha kala qaadeen oo yidhaahdeen ilan ilaahay risqiga ninkuu doonana waa u waasiciyaa, ninkuu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Yacni waxay leeyihiin haddaan ilaahay nagu galladaysan lahayn oo gallad ilaahay aanan ku joogi lahaynna, ilan dhulka waa nalala goyn lahaa, ilan gaaladu ma liibaanto. Saasay leeyihin. Waa goorma? Waa gooray indhaha ku kala qaadeen natiijada soo baxa. Laakiin ninkii cilmi lahaa goormuu gartay? Wuxuu gartay waxan ba intaysa dhicin. Sooma markaad cilmi leedahood garasho leedahay waad garan. Hadda soo adduunka wax kama socdo, adduunka fitanka ka socda iyo dhibaatooyinkan ka socda, ninkii aqoon kitaabka ilahi sunnada nebiga u leh wuu garan karaa, wuuna saadaalin karaa saadaal saxa isagoon qeybka ogeyn. Sunankaa ilaahay markuu daraaseeyey waxaa u soo bixi kara meesha hadda uu joogana wuu fahmi karaa, caalamku meeshuu marayana wuu fahmi karaa, natiijadu waxay ku dambayn doontana wuu fahmi karaa. Laakiin ninkii aan aqoon lahayn oo sunankaa ilaahay ka warhaynin markaba wuxuu ku kadsoomaya, wuxuu ku leeyahay war adduunkan maanta yani waxa weye Maraykan baa utaliya, isla goyne wadaadiyo, saasuu kuleeyahay. War waxbaa islu goyne nimankan ilaahay baa gacanta ugeliyay Baashe, aniga lagooyada iska daa buu kuleeyahay. War saas ma aha, saas maaha. Waxa sunan baa maamulaya. Sunanka rabbaaniga kawniga markaad fiiriso waa marxalo mucayanoo adduunku marayo, natiija ka dambayn doonta. Waxaan la milmahaye ee la majiirahaye ee warshada ku jira ee axdaastan dhacaysa iyo cadaadiskan faraha badanna natiija ka dambaysa. Laakiin adigu maxaad ku garan kartaa markaad qur'aanka akrido, sunanka ilaahay akrido, siiradii akrido, ummadihii hore qisaskooda akrido, sidii adduunku soo ahaan jiray markaad akrido, sida haddana uu ahaan doonaad kala soo baxayso. Say ku imaan kartaa cilmi iyo garashihii aqoon inaad u leedahay kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaana sabaadiya waxaa ka dhalanaya inaad adkaysato oo mawqifkaaga aadan ka tegin. Macna wasaaisha waxaa ka mid a walaalayaal sabaadka iyo adkaysiga keenta adducaa, adducaa baryada, inuu addoonku badiyo baryada ilahi subxana watacala, oo ilaahay inuu sugo uu aada u baryo. Maxaa yeelay ilaahay subxaana watacaala cid uusan sugin ma sugnaan karto. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila walawlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliilan bu alla subxana watacala. Yani nabigeena waxaa lagu leeyahay waxay sigeen gaaladu inay ku fitneeyaan oo wixii aan kuu waxyoonnay kaa fitneeyaan si aad wax kale noogu been abuurato. Waxay ku yidhaahdeen intaad iska dayso tan aad ilaahay xaggiisa kala timid, aan wax isku darsanno, aan wax isku darsanno, wax anagiina wax ka ogolow, adigana waxaad wadataa aan wax ka ogolaano, aynu wax isku darsanno, meel dhexaad aan isugu nimaadno. Inaad ku kale nagu been abuuratay rabaan buu rabbi subxaana watacaala, kii aan kuusoo dhiibnayna kaa fitneeyaan. Haddaad saa yeesho oo kii aan kuusoo dhiibnay ay kaa fitneeyaanna saaxiib bay kaa dhiganayaan. Waidan latakhaduuka khaliila. Qur'aanka iyo sunnada ilaahay soo dejiyey jidkooda wax yar haddaad ka leexato, xagga gaaladana u leexato, saaxiib bay kaa dhiganayaan. Soomaadan arag yani waxa weeyaan sida madaxda iyo jamaacaadka iyo muslimiinta iyo say u kala jecel yihiin soomada, qaar bay jecel yihiin, qaar bay rabaan. Qaar baa waxay kuleeyihiin yani waxa weye waa muslimiinta modernka ah, waa muslimiinta masalan waxa weye maaragtay dhexdhexaadka ah buu kuleeyahay. Waa muslimiinta dhexdhexaadka, muslimiinta sii xag jira ma aha, kuwa budhladuurka ma aha, argagixisada ma aha, waa kuwe, waa kuwa iyagu maaragtay dhexdhexaadka ee miyirka qaba. Marba haddii lagu yidhaahdo waa muslim miyir qaba, gaalna ku yidhaahdo, khalaas waa kuu dhamaatay.
Hadduu gaal ku ammaanto ama aad aragto nin uu gaal ammaananayo, ka shaki. Saas haddaad aragto nin uu neceb yahay oo wax alla wuxuu u geysan karo u geysanayana uusan waxba u reebanaynin, ninkaa wax uu ku tuhmay unbaa jira, wax unbaa meesha ku jira, sir unbaa meesha ku jirta. Saas way macnaha. Marka muslim dhexdhexaada iyo muslim muctadile iyo khad dhexe iyo yani ammaanasho iyo haddaad aragto, waidan latakhaduuka khaliilan, waa nin Ilaahay jidkiisii ka baxay wey. Laakiin nin Ilaahay jidkiisa haya marnaba inay saaxiib ka dhigtaan oo soo dhawaystaan oo ammaantaan ma dhici karo. Saaxiib bay kaa dhigan lahayn buu nabigiisa Alla ku leeyahay subxana watacala. Haddaad wax yar u leexan lahayd, saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Waxaa laga dambaysiyey aayadda ku xigta, walowlaa an sabbatnaaka, inaan ku sugnay haddayna jiri lahayn oo aanu anagu ku sugnay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad sigtay wax yar inaad xaggooda u leexato, wax yar inaad u leexataad sigtay, laakiin annagaa ku sugnay. Haddii Ilaahay uusan ku sugi lahayn maadna sugnaateen. Adiga hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugaynin ma sugnaan kartid. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala sugitaanka isaga gacantiisa ku jiraa. Maadaama gacantiisa uu ku jiro, waa inaad barido Allah subxaana wa tacala inuu ku sugo. Allah inuu ku sugo waa inaad aada u barido oo aad Rabbigaa subxaana wa tacaala hidaayo weydiisato. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducooyinka uu badin jiray waxaa ka mid ahaa oo aada ugu ducaysan jiray, yaa muqalliba alquluubi sabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Caaisha waxay tidhi, rasuul Ilaahay, ducada aad unbaad ugu ducaysataay, see wax u jiraan? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, ya Caaisha, ina alqalba bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubtu Ilaahay labadiisa farood bay u dhexeeyaan oo gacantiisay ku jiraan, siduu doonuna Ilaahay u rogrogaa subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagii iimaanku ku jira waxaa laga yaabaa iimaankii inta laga rogo kufri in lagu rogo, walciyaadu billah. Qalbiga kufriga ku jira inta laga gediyo in iimaan la geliyaa dhici karta. Qalbigaagana Ilaahay baa u taliya subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala baa quluubta gacanta ku haya. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, alla wuxuu kala seedaa addoonka iyo qalbigiisa. Qalbiga Allah baa maamula subxana wa tacala. Marka Allaha qalbigaaga gacanta ku haya waa inaad weydiisato inuusan qalbigaaga xagga sharka u rogin oo kufriga xaggiisa u jeedinin oo islaamnimada iyo iimaanka ku sugo oo mawqif adag Ilaahay ku waafajiyo. Waa inaad Rabbi barido subxana wa tacala, oo baryada Ilahay weliba aada badiso. Rasuulkeena salawatu rabbi waslamu aleyh habeen barhkii salaada habeenkii markuu usoo kaco oo Rabbi hortaagaya subxana wa tacaala, yani waxa weeye wuxuu ku furfuran jiray oo salaatuleilka uu ku furfuran jiray, allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila fatira asamaawaati waalard, fatira asamaawaati waalard, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Allah markuu sifeeyey oo uu tilmaamay oo uu ammaanay kadib buu wuxuu leeyahay, Ilaahu addoommadii waa iskhilaafeen, ninba jid buu qabsaday, nin walbana qumanihiisa qoorta ugu jira. Ilaahayow, waxa laysku khilaafsan yahay kiisa saxdaa igu hanuuni, Ilaahow hanuunka igu sugbay. Bal maalin kasta faatixada, maalin kasta markaynu ragcad walba waxaynu akrinaa ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Waxay culimadu leeyihiin haddii aada hanuunsan tahayba haddana Ilaahow i hanuuni maxay ka dhigan tahay? Nabi Maxamed sal alay slam waa hanuunsan yahay, haddana Ilaahow i hanuuni buu leeyahay. Dadka hanuunsan haddana Ilaahowna hanuuni inay ku celceliyaan oo ragcad walba akriyaan, macnaheeda waxaa laga wadaa Ilaahu hanuunka nagu sug. Maxaa yeelay adiga haddaad hadda hanuunsan tahay inaad kusii sugnaan doonto lama oga, inaad sii haysan doonto lama oga, inaad ka tegi doonto lama oga. Allow igu sug intaan ku dhimanayo wey. Marka Allah subxaana wa tacaala in la baryo xilliyada weliba baryada la aqbalaya aad ku aadiso. Marka masalan waxa weeyaan maaragtay aadaanka iyo salaada udhexeeya, habeenkii saqda dhexe, yani waxa weeyaan maaragtay saddex qaybood habeenka marka loo qaybiyo, qaybta dambe xilligaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala samada kuu soo degaa, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu leeyahay, yaa dembi dhaaf i weydiisoon u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiisoon siiyaa, ha yaa i warsado oo yani waxa wuxuu warsaday aanu yani aan siiyaa. Marka xilligaasi albaabadu waa furan yihiin inaad Ilaahay subxaana watacaala aada u barido.
Qalbigaagana macnaha waxa weye aada u muujiso Rabbigaa inaad u baahan tahay subxaana watacaala iyo inuu ku sugo. Taasna waa iyadana waxa weye qodob muhima wey. Qodobka ku xigaayo wuxuu yahay in uu ruuxa muslimka ah isku sabir siiyo, qalbigiisana ku dejiyo dhibka jira inuu nasri iyo uu ka dambayn doono, lib inay ka dambayn doonto, cidhiidhiganna inuu wusci ka dambayn doono, dhibkanna in laga bixi doono. Waa inaad qalbigaaga taa ka dhaadhiciso. Qalbigaaga waa inaad middaa ka dhaadhiciso. Haddii ay kurba jirto, faraj baa ka dambayn doona. Markii macnaha waxa weeye yani waxa weeyaan markii yani sabirka iyo adkaysiga ayuu nasrigu la jiraa. Cusriga iyo culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya, sida Rabbi subxana watacala qur-aanka ku sheegay: ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Xaaladdu markay cidhiidhi gashaba fudayd baa ka dambayn doona. Markii muslimiinta la dhibaba dhibkaasi waxaa ka dambayn doona inay yani waxa weye gumaysiga ka baxaan, rafaadka ka baxaan. Gaaja hadday ku qabato dhereg baa ka dambayn doonta. Nabadgelye darro hadday dhacdo yani nabadgelyaa ka dambayn doonta. Haddii aad yani waxa weye ay culays oo yimaadiyo cidhiidhi kastoo yimaada, faraj baa ku xiga oo ka dambeeya. Bal aayadda sida laga fahmayo, halkii culaysba laba fudayd baa ka dambeeya, laba fudayd baa ka dambeeya, sida aayadda macnaha waxa weye daahirkeeda ka muuqda, aimada salafka qaar ka midana laga soo guuriye. Macnaha waxaa walaalayaal ka mid a asbaabta sabaadka iyo sugnaanshaha kuugu kaalmaynaysa iyo ikhtiyaaru suxbati saalixa, inaad la saaxiibidaada iyo noloshaada iyo meesha aad ku nooshahay iyo dadkaad la nooshahay aad dad wanaagsan doorato, akhyaar inaad doorato, bulsho wanaagsan doorato, meel islaam le aad dadka aad sheeka wadaagga la leedahay wada socotaan inay akhyaarta noqdaan. Lianna kolba dadka aada la joogto ayaa saamayn kugu leh, oo bini aadamku sidiisaba waa kaa'in ijtimaaci ah baa la yidhahda, waa kaa'in, waa yani makhluuq sidiisaba mujtamac inuu la noolaado mooye aan gooni u noolaan karin. Mujtamaca uu la nool yahay isaguna waxbuu siiyaa, iyaguna waxbay siiyaan. Mujtamaciisuu ku dhex milmaa isagoon is-ogeen. Mabaadi' badan oo rumaysnaa buu ka tanaasulaa, mabaadi' badan oo aan jirin baa lagu kordhiyaa. Dariskaagu saamayn buu kugu leeyahy, saaxiibkaana saamayn buu kugu leeyahy. Sidaas daraaddeed haddaad doonayso inaad sugnaato, bii'adii aad ku sugnaan lahayd waa inaad aado. Waa ka xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh odhanaya, ku miisaalinaya, ruuxu markuu bii'ada xun ku dhex nool yahay, bii'ada xun dhibaatada ka soo gaadhaysa wuxuu la mid yahay dabkaa la shidayo dhimbilaha ka soo duulaya iyo qarmuunka ka soo baxaya ee ka imaanaya kusoo gaadhay oo kaleeto, dhibkaasoo kale kusoo gaadhay. Yani dhimbisha dabka ka soo duulaysaay maraday gubtaa sooma, laakiin bulshada gaalada iyo bulshada fasaadsan dhimbisha ka soo duulaysaay ayadu mara ma gubtay, akhlaaqday gubtaa, caqiidaday gubtaa, diintay gubtaa, wax mara ka qaalisan bay gubtaa. Jidhkaaga iyo maradaada wax ka qaalisan bay gubaysaa. Maxay tahay waxay gubaysaa? Waa caqiidadaada iyo diintaada iyo iimaankaaga gubaysaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi: alrajulu aw ilmar'u cala diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Wa ruuxu saaxiib la yahay unbuu ku diin noqonaya oo la diin noqonaya, ee ciddaad la saaxiibaysaan ka fiirsada buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaan. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun buu nabi yuri sal lay slam. Mu'min mooye cid kale ha la saaxiibin, hana la darsin, hana la degin. Cuntadaadana mid taqi a mooye cid kale yaysan cunin. Mu'min mooye cid kale ha la saaxiibin. Maxaa laga wadaa? Dhaqanka mu'minka haddaad la saaxiibto mu'min baad noqon. Bini aadamku waa caadi, sida uu yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim uu ku sheegahay, bini aadamku sidiisaba yani ruuxu kolba cidda uu ku dhex nool yahay yuu dhaqankooda iyo labiskooda iyo muuqaalkooda iyo ayuu qaadanaya. Wuxuu misaal usoo qaadanaya masalan ninka ku dhex nool ciidanka labiska labisan wuxuu jecel yahay inuu qaato labiska ciidanka. Ninkii culimo ku dhex nool labiska culimada inuu qaato jecel yahay. Ninkii dad fusaaqa ku dhex nool fusaaqda siduu u noolaado, say u nool yihiin iyo labiskooda iyo qaab dhaqankooduu jecel yahay inuu qaato. Maxaa yeelay waa ku jiidanaya, waa ku jiidanaya. Dadka ninka ugu xun uguna liita haddii maanta inta lasii qaado bulsho fiican oo mujtamac fiican oo islaam ahoo saalix ahoo akhlaaqle la dhex geeyo, muddo gaaban gudaheedu isku bedelaya. Wax walba kaad ka kari weydeen oo sigaar laga goyn waayo Oo qaad laga goyn waayo, oo qabyaalad laga goyn waayo, oo zine laga goyn waayo, intaa meeluusan ka helaynin oo fiican oo dad fiican joogaan haddii la geeyo, intaasaa daawo ugu filan. Ya, laakiin sheekhii ugu sheeksanaa dadka uguna shariifsanaa hadda inta lasoo qaado bulsho fasaadsan la dhex geelo, maalinta dambe isagoo la qasanhayo madag maaha. Waxaad iska caabin kartana maaha. Hadday naftaadu kuugu sheekaynayso maya adiga wallahi waad iimaan adag, adugu maya waxa weeyaan wax badan baad maarag dadka lamid matid, waad mawqif adag tahay, waxbaad fahamsan tahay, maya saas. Adiga bal aan ku weydiiye, tayaarka biyaha masalan daadka socda inta badan togoga iyo webiyaasha iyo dadkii ku dabaalan jiray baa garanaya, badda ma aha. Tayaarka biyuhu markuu socdo oo dhinac u socdo xoog badan yahay, haddaad ka hor dabaalato ka waran ood ka hor tagto, muddo intee leeg baad dabaalan kartaa ama caabin kartaa? Ya, waa wakti gaaban waay, in yar un baad iscelin kartaa, biyaha kortegi kartaa. Marka dambe xubnaha ku daalaya waa inaad israaciso, waa kula tegayaan khiyaar la-aan. So saas ma marka dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan, waa kula tegay. Laakiin la tegitaanka biyaha iyo la tegitaanka bulshada kala gedisano, bulshadu in yar in yar bay kula tegaysa. Maalin waxoogaa baa lagaa goyn, maalinta dambe waxbaa kaa goy, maalinta dambe waxbaa kaa goy, maalinta dambe ilaa aad marka dambe daanish caadiya noqoto. Soma ilaa marka dambe daanish caadiya aad noqoto. Laakiin lagugu soo boodi maayo, lagugu soo boodi maayo. Haddaad marka sabaad iyo sugnaansho doonayso, meeshii aad ku sugnaan lahayd waa inaad raadiso, meeshii kuugu kaalmayn lahayd sugnaanshaha waa inaad raadiso, akhyaar aad ku dayato waa inaad tagto, yani waxa weeye reer aad la deristo fiican waa inaad raadiso, mujtamac wanaagsan waa inaad raadiso, meel wanaaggu u badan yahay waa inaad raadiso. Xataa shareecadu waxay leedahay haddii meesha xataa bulshada degan ay muslim tahay laakiin ay fasaadsan tahay ka tag. Xataa waxay leedahay haddii aad u cabsato diintaada, magaalooyinka oo dhan intaad ka tagto duurka aadoo xayn iibso ari ah, meelaha buuraha korkooda iyo meelaha roobku ka da-ayay, meelaha intaad ku raacato ood maasho, meeshaa ku noolo oo diintaada halkaa kula carto, magaalada ka car. Waa markaad isleedahay waxbana kama qaban kartid, fasaadkuna uu caam yahay, waad carari. Limaada? Firaaran lidiinihi, diintiisu la cararaya ruux, ilaan diintaa wax walba ka qaalisan. Macnaha marka waxa weye walaalayaal, asbaabta sabaadka keenta waxaa ka mid a oo weliba kuwa ugu muhiimsan ka mid a, ruuxu meesha uu ku nool yahay, bulshada uu ku dhex nool yahay. Waana midda keentay shareecadu inayna tidhaahdo bulsho gaalo ha ku dhex noolaanina. Limaada maxaan ugu dhex noolaan lanahay? Waxoogaa baan ku haysanahay. Waxaydaan ugu dhex noolaanaynin, diinteenna ayaa loo baqayaa, caqiidadeenna ayaa loo baqayaa, carruurteenna ayaa loo baqayaa, mustaqbalkeenna ayaa loo baqayaa. Waxaana la hubaa haddii aad sii joogto adiga, yani waxa weye 50-50, waa laga yaabaa inaad maaragtay waxoogaa maaragtay meel kalaad kusoo kortay oo, laakiin shaki ma laha dad waxaa jira ayagu kaasii jilicsan. Carruurtu waa kaa jilicsan, dumarkuna waa kaa jilicsan. Kuwa waxaa jira iyaga laysku hubo oo dabayshu qaadi. Sidaas daraaddeed bay shareecadu waxay taqriirisay ilaa wa ilaaba ruuxa muslimka ah ka carar bulshada gaalada, bulshada gaalada ka cararo, bulsho islaam raadso. Masaladu marka halkaasay ku salaysan tahay, waana arrimaha keena runtii waxa weeyaan yacni inuu ruuxu sugnaado, inuu ruuxu runtii lumo oo gaaloobana waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah bulshada iyo saamaynta ay ruuxa ku leedahay. Imise xaafidulqur'aan oo meeshan timid ayaa maanta macnaha waxa weye duurka gashay, ya imise gabadhoo xijaaban baa xijaabka dhigtay, imise ninoo wadaad ahaabaa maanta meeluu galay aan la garanaynin, ya haddana muddada aad joogtaan macna waa muddo gaaban, sooma muddo gaaban. Nin walba tabartiisa iyo qodaxi ugu tagtaa baa la yidhi, nin walba tabartiisa iyo qodax. Ninkii isagoo daaciho sheekh oho ordahayo dagaalahayo, yani waxa weeye meesha yimid, can inta ay ku samaysay mataqaana wax weliba haddayna ugeysan, ee waxay ku samaysay inuu yidhaahdo wallahi dadkaad la mid tahay, bal dadkaaga kamanaas laa ba's, kamanaas laa ba's, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii iyo orodkii iyo khiiradii ku jirtay iyo iimaankii iyo sooma waxoogaa habacsanaan ay dhalisay sooma. Waad ka garan kartaan wadaadada iyo dhalinyarada iyo shaqaday hayeen iyo orodkii iyo waagii la yimid iyo haddaba isku qiyaas ma, ya isku qiyaas ma. Limaada? Lianna iimaaniyaadkii baa hoos u dhacay, soma iimaaniyaadkii baa hoos u dhacay. Haddii yani waxa weeye wadaadkii iyo ninkii sheekh ahaa iyo daacigii iyo ay halkaa marinayso, kii isagoo caamaya yimid isaga intay bay qodaxda ugu tagtay, maxaad umalanaysaa ilaa intay u gaadhay? Kollay intaa in ka badan bay u gaadhay, intay dhantaa ilahu aclam. Saas daraaddeed walaalayaal, mas'alada inaan fahanno u baahani waxay tahay Bulshadan ha isku dhex aaminin. Haddaad doonayso inaad sugnaato, khaatumo wanaagsanna aad ku dhimato, bulsho way kaa tan badan tahay. Dawladdii baa kaa xoog badan, nidaamkii baa kaa xoog badan, shaaricii baa kaa xoog badan, waxbarashadii baa kaa xoog badan, waxaa kaa xoog badan gurigii iyo maamulkiisii baa kaa xoog badan. Wax meel aad u baxsanayso ma jirto. Naari meel qabow male, meelaad u yani aad isleedahay wallahi meeshan aad meel dhaanta ma jirto. Sidaas daraaddeed waa in uu ruuxa muslimkaa ku fikiro in uu waddamada gaalada ka hijroodo, waa inuu ku fikiro, qorshaysto. Ilaahay subxaana watacaala dad buu idinka dhigay, caqlina waa idin dhiibe. Meeshan markaad imaanayseenba jid dheer iyo intaasoo khatarood baad u soo marteene, ka tegitaankeeda khatartii aad u soo marteen imaanshaheeda mid ka yar baad u maraysaan. Ma been baa warkaas? Hadday ka fudud intaasoo dhibaato markaad soo goynaysaan, oo qaar waxaa laga yaabaa badaha soo marayo, yani intii la socotayna soo le'deen, isaga keligii ka soo baxsaday inuu meelahan joogo. Hadduu hadda doonayo inuu ka noqdo, intaa in lagu mari maayo, sooma si fudud. Laakiin waxaa loo baahan yahay kalsooni Ilahay subxana watacala inaad isku xidho, kalsoonaato, waxna qorshayso, waxna qorshayso. Macnaha waxa weeyaan lama dhihin yani waxa weye iska dhaqaaq lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi wax qorshee. Haddaad wax qorshayso, ilaahayna tala saarato, shaki ma laha in aad muddo gaaban natiijadeeda dareemayso. Laakiin musiiba waxay kugu dhici markaad tidhaahdo maya, tii ilaahay iguma celiyo, tii ilaahay iguma celiyo, ood u qaadatona inaad janno soo gasho. Janno waxaa la yidhahdaa baa yidhi Soomaalida meelahan ka noqotay xaggii la geeyey iyo yani waxa weeyaan aadamiyiin baa la dhahaa baa yidhi, aadamiyiin, nebi aadamkii jannada laga soo celiyo. Soomaaliya istilaax ayaa lasaa way. Yani waxaa loo haystaa meeshan ninkii laga celiyo oo ka noqday aadamkii jannada laga soo eriyey oo kale Soomaali u haysata. Haddaad marka u haysato inaad janno soo gashay, cadaabna ka timid, weligaana ka tegi maysid, aakhirkaagana warasadaada iyo farcaaguba gaalay ku dambayn doonaan. Nasiib xumana way kugu filan tahay in lagu yidhaahdo qoyskaa meeshaa deganee saa u badan hebel bay ka tarmeen, aabbahood islaam bu ahaa, iyaguna waa gaalo. Maalin baan Kenya meel yani waxaan u baxay magaalo la yidhahdo masalan, yani waxaan u baxay meel baadiye ah oo qabiilkan Masayda la yidhahdo u dego. Meeshii markaan tegey waxaan u tegey qoys Soomaaliya oo degan oo meesha beer ku leh, oday weyn oo da'a marka meesha joogo oo taqriiban 80 jir ah. Odaygii baa wuxuu igu yidhi, uu ii warramo, wuxuu igu yidhi tuuladaas taqriiban waa tuulo markaad saa u fiiriso waxaa degan ilaa taqriiban 80 qoys, 70 qoys. Wuxuu igu yidhi tuuladaas dadka degan asalkoodu Soomaali bay ka soo jeedaan bu, haddana waa wada gaalo. Say ku yimaadeen baa? Wuxuu yidhi Soomaalidu markay soo gaadhay, yani waxa weeyaan dhulkan Masaydu degtay yimaadeen, Ingiriisku intuusan celinin, xoolahay dhaqan jireen oo halkaasay soo gaadheen, iyagiyo Masayda islaayay. Marka dagaalkiibaa waxaa lagu qabsaday nin ugaas ahaa ama suldaan ahaa oo dadkii meesha socday suldaanu ahaa, aadna u quruxsanaa, bay Masaydu qabsatay. Markay qabsadeen bay la tageenoo meeshii markay geysteen waxay war ninkan qoodha badan haynaga diline inoo daaye. Suldaannimayba u caleema saareenba, suldaan bay ka dhigtay. Gabadhna way u guuriyeen. Ninkii waa tarmay, ninkii carruurtiisii baa isa sii dhalay. 70-ka qoysee tuuladaa degan ninkii bay ka soo jeedaa Soomaaliga ah. Kulligoodna waa wasaniyiin aan diin lahayn, ilaahayna aan aqoonin. Ma saasoo kalea doonaysaan inuu ubadkiinu noqdo oo la yidhahda gaala ka farcanta? Way imaani haddii aad tabaabushaysan weydaan. Marka waxba yaan meeshan laisku dhajinine, sabaadka iyo sugnaanshaha haddaad doonaysaan meesheedii inaad raadisaan bay u baahantay. Waxaan kaga baxayaa muxaadarada iyo warka, macnaha waxa wey aan ku gabagabaynaya qodobka igu dambeeya wuxuu yahay sabaad iyo sugnaansho haddaad doonayso waa inaad u shaqayso mabda aad rumaysantahay. Mar kasta ood shaqaynayso oo adiga aad shaqo ku jirto, dagaal aad ku jirto, weerar ku jirto, adiga in laguu soo gudbaayo way adagtahay. Waxaa la yidhahdaa khayru wasiilatin lidifaac alhujuum baa la dhahaa. Wasiilada ugu fiican markaad doonayso inaad isdifaacdo waa inaad adigu hujuumtood weerarto, sooma? Masalan markii masalan dawladuhu islaynayaan ama ruuxaad islaynaysaan, ruux markaad isu timaadaan oo islaynaysaan, waxaa fiican haddii kolley kolley dagaal dhacay inaad gacan qaad kala horrayso, sooma? Waa inaad weerarto. Laakiin haddaad un taagan tahay oo adigu uu kugu socdo un dagaalku kugu socdo, marka dambe waa lagu riixi, sooma? Waa lagula tegi, sooma? Marka adiga weerar.
Saqaafadooda weerar, afkaartooda weerar, dhaqankooda weerar, akhlaaqdooda weerar. Adiga haddaad weerar socdotoo dagaalamayso oo dadkiina baraarujinayso, xumaantoodii muujinayso, shaki ma laha waxaad ku jirtaa derbi weyn baa adiga iyo gaalada idin dhexeey. Goorta lagu soo gaadho ma dhawa, sooma? Goorta lagu soo gaadho xataa waad dareemi kartaa inaad soo jilecday. Markii weerarkii aad soo yani waxa weye meelihii aad weerari jirtay aad qayb kamida kasoo insixaabto oo haddana qayb kale soo insixaabto, in lagu soo galay markaa waad garani, waa tabaabushaysan, sooma? Laakiin mushkila waxa weeye markaad intaad dhigato un weerar kugu socdo oo gantaalo kugu socdaan oo gurigaaga ku socdaan oo adiga kugu socdaan. Laakiin haddaad adigu daaci tahay ood adigu gudbinayso oo dadkii ka waaninayso oo dadkii kala hadlayso ood Ilaahay u shaqaynayso, Ilahay waa ku xifdinaya subxana watacala, shaki male. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay xifdi wuu ku xifdinaya. Allah xifdintiisa waxaa ka mid ah inaad diintiisa u shaqayso. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hilisaan waa idin hilinaya. Wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana waa sugaya. Allah waa ku sugaya haddaad u shaqayso, diintiisa u shaqayso. Oo kolle kale mujtamacan haddaad dhex joogto aad wax gudbiso, ayagana waxaad gudbin karto u gudbiso, mujtamaca muslimka ee badweynta kusoo dhexdhacayna waxaad ka inqaadin karto, ka badbaadin karto, inaad ka badbaadiso inaad isku daydahay, waa iyaduna asbaab kamida asbaabta keentay inuu Ilahay ku sugo subxana watacala, oo sabaat iyo sugnaansho aad ka hesho ilaa khaatimo wanaagsan aad kaga dhimato. Allah subxana watacala, walaalayaal, waxaan weydiisanaynaa in uu khaatimo wanaagsan inagu dilo, diintiisana Alla subxana watacala inagu sugo, fitanka dhacayana Rabbi subxaana watacala inaga badbaadiyo. Allah subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa inagu kulmiyo, cadaabkana Ilahay naga badbaadiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazakallah sheekh, muxaaradii qeymka noo soo jeedisay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inay joogto salaadii cushe. Haddii salaad cushe joogto, insha Allah waynu tukanaynaa, haddii kalena su-aalahaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii marka waktiga cushaha uu wax yara ka harsan yahay, xitaa aynu soo jeesano si yani innagaa su-aal ama laba keliya amaarka gaadhin aynaan su-aal u guda gelin. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay walaal sheekh, maxaa kamid ah sababaha qofku ku ridoobo?
Sababaha keena inuu ruuxu ridoobo intaan sheegnay cagsigeeda. Markii lasoo gaabiyo intaan hadda sheegnay inta kasoo horjeedaba waxay keenaan ruuxu inuu ridoobo oo diinta ka baxo. Wabillahi tawfiiq.
Walaal, waxaa saaxiib la ahay nin ribada qaata, sida guriga guri uu iibsaday ama alaabta guriga u taala. Ninkaas shirkad ganacsi ma la geli karaa?
Bismillah, haddii waxa aad shirkadda kula gelayso lacagta uu kuu keensanayo eed isku darsanaysaane xaggiisa kasoo jeeda, haddaad og tahay inuu ribo kusoo qaatay, ma banaana inaad shirka la gasho. Maxaa yeelay faa'iidada kasoo baxaysa lacagta, faa'iidada kasoo baxaysa lacagta waxaa wada dhashay lacagtiisa iyo lacagtaas. Hadday lacagtiisu xaaraam tahay, macnaheedu waxa weeyaan waxba kuma darsan kartid, lanana mucaamaloon kartid. Haddii guriga uunu ribo ku qaato, guriga alaabta u taaliya intaasi ay ribo tahay, laakiin lacagta uu kugula gelayo ganacsiga iyo shirkadda ay tahay lacag xalaal ah, markaasi waxa weeyaan waad la ganacsan kartaa. Gurigiisa iyo intuu ribada ku qaatayna waad iska ilaalin kartaa. Ribaduna wax sahlan maa walaalayaal, aad bay runtii u culus tahay ribada. Yani meeshii ribo lagu sheego ruuxu inuu ka fogaada loo baahan yahay. Allah subxaana watacaala qur-aanku ku sheegay in dadka ribada qaata uu la dagaalamayo. Waxaa kaloo qur-aanka uu ku sheegay Ilaahay ribada inuu tirtirayo oo baraka la-aan ay ku dhacayso, in ribada uu baabi'inayo. Xadiis saxiixana nebiga waa kaga sugayen salawatu rabbi waslamu caleyh, ribadu haba badnaatee aakhirkeeda yaraan bay ku dambayn buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa xadiis saxiixa weye. Dembigeeda aakharana yani axaadiista nebiga ka sugan sal alay wasalam wuxuu nebigu leeyahay: alriba 73 baaban aysaruha mithlu an yankixa arajulu ummahu buu nabi uri sal alay wasalam. Ribadu waa 73 baab wey, 73 nooc bay uqaybsantaa. Nooca ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay nin hooyadii naagaystay oo kale. Ma dembi fudud ba nin hooyadii ka zinaystay? Wax sahlan miya? Ribada nooca ugu fudud baa la dembi ah. Xadiid kaloo saxiixa waxaa ku sugan inuu nabigu yuri sal lay slam: dirhamu riba ya'kuluhu arajulu wahuwa yaclam acdamu cinda Allahi min 33 zaniya buu nabi uri sal lay slam.
Hal dirham oo ribo ah oo ruuxu isagoo og uu cuno ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn dembi ahaan 33 goor oo ruuxu uu zinaysto. Wax sahlan ba marka? Ma sahlan. Dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galay ka mid. Ka fogaada marka. Haba yaraatee ribo iyo idinka meeshii ribo lagu sheego ruuxa muslimka inuu ka cararaa la doonaya, uusan u dhawaanin. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: walaal, waxaan qaataa lacagta kaalmada waddankan laga siiyo, waana shaqeeyaa. Waxaa jirta warqad laga soo diray saddexdii bilood oo mar oo weliba ah akhbaar inaan meel kale lacag iga soo gelin. Marka arrinteedu waa maxay? Jasaakum Allah khayr.
Haddayna kaa soo gelin meel kale saxiix. Hadday meel kale kaa soo gashana sheeg meeshay kaa soo gasho. Been ha sheegi, been marnaba ha sheegi. Ilaahay subxaana watacaala ma ogola in gaal been loo sheego, muslim in been loo sheego. In muslim la khiyaamo, gaal la khiyaamona ma ogola. Caqdi aan sax ahayn oo been ku salaysan in gaal lala galana Ilaahay ma ogola, muslim in lala galana lama ogola. Marka haddii adiga wax lagugu siinayo calashaani ma shaqaysto, markii aad shaqo hesho waa inaad tidhahdo waan shaqaystaa. Saas way macnaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan hayaa caruur ay walaashay dhashay oo aan ku keenay inaan anigu dhalay. Marka lacagta la igu siiyo ma ku xajiyi karaa?
Malaha waxaa ka fiicnaan lahayd inaad tidhaahdo keenidaan keenay miyaan dambaabay? Ya, waxaad un weydiisaan natiijada umaad weydiisaane. Malaha taas iyadu isweydiin ma leh. Ta weyn baad ka aamusteen. Cali ninkii loo jiray Ibnu Cumar radi allahu canhu baa waxa u yimid niman ree Ciraaq. Markaasa waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku weydiinaynaa kanaacada dhiiggeedu ma nijaas ba? Markaasu wuxuu ku yidhi, wiilkii nebigaa dhiiggiisa daadiseen bui, markaasaad kanaaca dhiiggeeda ay weydiinaysaan bui. Isla ree Ciraaq waa nimankii Xuseen dilay. Marka wax yar baad weydiinaysaa, wixii weynaana waa ka aamusaysa. Almuhim waxa weeyaan carruurta haddaad meesha keentay, wixii magaca carruurta ku yimaada iyagaa iskale, ayagaa iskale, adiga waxba kuma lihi. Wixii iyaga biilkoodana waa inaad siiso, wixii kalena iyagaa iskale, waa in meel loo dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaa laga rabaa caruurta la geeyo iskuullada gaalada.
Su'aalo fara badan inaad iska daysaan baa ila quman. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Waxaydan yeelaynina warkiisa iska daaya. Iskuullada gaalada ilmaha ha geynina haddaan caawa idhaahdo, ma geyni, ma iga yeelaysa? Te maxaad ii weydiinaysaan marka? Wabillahi tawfiiq, ka gudubta.
Jazakum Allah khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: walaal, waxaa jirta arrin aniga waalidkeena kala dhex taala oo ku saabsan xagga xaaskayga. Xaaskana wax dhibaataa xaggeeda ma aha, laakiin waa arrin adduunyo. Marka arrintaa maxaan ka yeelaa? Aniga waalidkay arrintana dhex taallaa, arrintan xaaskayga ku saabsan tahay, malaha wax iyada shakhsiyadeeda ku saabsan, waa adduunyo.
Waxaa sugan Cabdullaahi ibnu Cumar aabihii Cumar inuu ku yidhi xaaskaaga fur. Markuu nebiga la tashadayna wuxuu ku yidhi aabbaha hadduu fur ku yidhi fur. Waalidkaa wixii gardarro iyo xadguduba meesheeda weeye, nina lagama ogolaanayo. Laakiin haddii xaaskaaga iyo waalidkaa isu kaa qabtaan, labadoodabana aada isku wadi weydo, keebaad dooranaysa? Waalidkaabaad dooranaysa. Haddaad isku wadi karto, gabadhiina aad wadi karto, waalidkiina raalli gelin karto, raganimadaas haddaad leedahay, ahla wasahla, waa loo bahanya. Iskuma wadi kartid soo ma ah? Naag waa la helaa, laakiin waalid lama hela. Haddaad furto soo naag kale guursan maysa. Laakiin waalidkaa haddii aad caasido oo tuurtaay, waalidkana miyaad ku bedelato ma helaysa? Maya, ma helaysa. Waalidka ka xaq weyn xaaska. Sidaas daraaddeed waalidkaa raaligelintiisa ku dadaal. Gabadha haddaad saa ku hayn karto, waalidkuna raalli noqon karaan, waa fiicantahay, isku wad. Hadday isu kaa qabtaan oo labadooda mid inaad goyso ay noqoto, waa inaad markaa reerka sii dayso wey. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay Sheekh, xaaskayga inaa naaskeeda nuuga ma ii banaan tahay?
Waxoogaa idinka waxaa laga yaabaa inaad edabdarro u aragtaan, laakin waa masale fiqiya. Ya edabdarro aad u arki kartaan, laakin waa masale fiqiya, masale cilmiya wa oo laga hadlay ilaa waktigii salafka laga hadlay ridwaanullahi calayhim, kutubta fiqiga ku sajilanta. Marka yani su-aashu waxaan umalaynaya waxay isweydiin leedahay ama shakibo ka dhalan karaa markii haweenta naaskeeda intay caana ka yimaadaan ninku uu caanaha cabo. Wixii aan intaa ahayn xataa su-aali kama furna, maxaa yeele waa nooc istimtaaca ka mid wa, wax isba'siya male, wax hadal ka keenayna ma jiro. Laakiin wuxuu imaanayaa, su-aashu imaanaysaa haddii masalan caana ay yimaadaan oo ninkii caanihii ay ku tagaan ama caanihii uu cabo naaska ka yimid, markaa xaaskii ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Halkaas unbaa masalada unbay isweydiin leedahay, waase markii caanuhu ku tagaan oo caano uu cabo wa. Ayib, taasna iyadana sida sawaabka iyo saxiixa waxa weeyaan nin weyn oo waxaaje iyo daruuro kaliftay ayna jirin haweeney uu naaskeeda caana ka nuugay wax xugum oo ka dhalanaya ma jiro. Maxaa yeele axaadiista saxiixa waxaa ku sugan ilmaha caanaha uu naaska ka nuugayo waxay xugum maxram ay siinayaan oy saamaynayaan markuu 2 sano ka yaryahay, welina uusan naaska ka gu'in. Waa sida axaadiista ku sugan. Marba hadduu 2 sano dhaafo, 100 goor hadduu naaskeeda nuugo wax saamayna ma yeelanayo, maxramna u noqon maayo. Soo ma? Mar hadduusan maxram u noqonaynin ma furantay warkeedu ma imaanayo. Xagee bay ka imaanaysaa ma furantay marka? Ma imaanayo. Ayib, laakiin shubha ku jirta, maadaama shubha ay ku jirto culimada qaar ka mida ay qabaan, haba laga xoog badnaadee culimada qaarkood ay qabaan in uu qaadanayo sidii ilmo yaroo naaskeeda nuugay oo kale, maadaama culimada qaarkood ay qabaan masaladuna ay khilaafiye tahay, waxaa fiican inuu ka fogaado ruux. Waa min baabi alixtiyaad. Amaa dhankee xoog badan, waxaa xoog badan inaysan saamayn yeelanaynin caanaha weynanka lagu nuugay. Ama haddii aynan caanaba meesha oolin, waa istimtaac, waa nooc maaragtay istimtaaca ka mid ah, wax baasana ma laha sharci ahaan, wax diinoo diidaysa ma ay jirto. Xadiis baa jira oo masalan Bukhaariga kusoo arooray oo ridaaculkabiirka ah, kaasina iyaduna masale goonideeda waayo, masaladan maaha. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkani wuxuu leeyahay, mudaharaad in loo baxo ma banaan tahay iyadoo waxa loo mudaaharaadaya uu yahay wax xaq ah?
Kolley anigu ma garanayo meelay mudaaharaad kusoo arooray. Mudaaharaadku wasiilo xaq lagu gaadhayo ama aada ku cabirayso adiga, yani waxa weeyaan maqsadkaaga, horaan wax jiray ma ahayn. Waa dhaqan uun taqriiban gaalada laga soo gaadhay, waa dhaqan gaalada laga soo gaadhay, kadibna muslimiinta qaar ka mida ay qaateen oo lagu saamoobay. Marka yacni xaalaha daruuro oo kaleeto waa laga yaabaa in la yidhaahdo haddii la isleeyahay waxun baa lagaga heli karaa ama wuxuun manaafacaada ku imaan karaya, laguna qasban yahay markaas, lana hubo wuxuun in lagu helayo, wasiilo kaloo loo marana aynan haynin, waa yacni xaalaad daruuro oo kale waa iska dhici karaa. Laakin wasiilo asalkeeda mubaaxa ma ah, wasiilo mubaax asalkeeda iska oo sida isaga banan maa. Sababtuna waxa weeye wasaa'il sharci oo diinta laga soo gaadhay maaha. Marka labaad waa wasiilo gaalada laga soo gaadhay. Wixii gaalo laga soo gaadhay iyo qaababkoodana qaacidada saxdii waxay tahay man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Ta kale meesha ku jirta waxay tahay mudaaharaad maxay bedelaan? Ya mudaaharaad maxay qabtaan sidoodaba? Mudaaharaad wax ma bedelaan. Adduunka o dhan hadduu mudaaharaado, Maraykan markuu ama ku duulayo meesha loo jiro Ciraaq ku duulaya, hadda adduunka o dhan sooma mudaaharaado. Ya caalamkao dhan kufri iyo islaamba waa mudaaharaadeen, haddana maxaa laga qabtay? Ma waxbay bedeshay? Waxba bedelay. Saas macana. Marka waa un buuqbuuqaynaayo, yani waxa weeye telefishinada un baa la iska soo dayno, kadibna waxa weeyaan khalaas abuur kacayo markaana daweyn buu iska noqonay. Marka yani wasiilo runtii waxa weye fiican maaha, sharcan wasiilo fiican maaha, wasiilo muslimiinta kasoo jeedana maaha. Laakiin waxaa dhici karta marmarka qaarkood iyo meelaha qaarkood in ay noqoto wasiilo daruuri ah oo meelaha qaarkoodna bacdulmanaafic iyo masaalix ay muslimiintu ku gaari karaan. Meelahaasoo kale waa la dhihi karaa min baabi daruura haddii wax lagu helayo, laakiin asal ahaan waa wasiilo gaalo kasoo jeeda wey. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkani wuxuu leeyahay, walaal waxaa lahay dhakhtar, Waxaa ii yimaada naga gaalo ah oo raba inay ilmaha iska soo ridaan, marka arrintaa ka waran.
Bini aadamku hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba dilkiisu ma banaano. Allahuma inuu muxaarib yahay oo markaa dee dagaal kugula jiro mooye. Hadduu ballan kugula jiro oo mucaahad yahay oo ballan idinka dhaxayso, sida idinka dawladahan aad hoos joogtaan, baasaboodyada idin siiye idin dejiyey, idinka iyo idinka caqdilmucaahada wax la yidhahdaa idinka dhexaysa, maadaama ay mucaahadiin yihiin ma dili kartaan. Dilka midka banaanka jooga iyo midka uurka ku jira dilkiisa waa isku mid. Nabiguna wuxuu yihi sal alay wasalam, mucaahad ruuxii dila jannada Ilaahay subxaana watacaala udaygeeda iyo urkeeda heli maayo. Waa gaalka ballanta kugula jira wey. Inaad ballantii ku sirto ood ku disho, ninkii diloo kas u dilaayay Ilaahay jannadiisa ma urinayo buu rasuulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, urkeeda heli maayo. Marka asagoo nooloo socdo inaad disho iyo uurka inaad ka soo rido waa isku mid. Maxaa yeele labaduba waa bini aadam waay. Shareecaduna ma ogolo ilmaha in lasoo tuuro, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay ma soo tuuri karti. Marka yani waxa weeyaan ha ugu kaalmaynin, waa shay dembi ah. Rabbina wuxuu yihi subxaana watacala, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina, gacan ha ka geysanin. 100 gooroo dhakhtar tahay, bini aadam dilkiisa ayaan lagu soo istaajinin. Jariimadaas ay gelayaan, ama gaal ha ahaato ama muslimad ha ahaatee, jariimada ay gelaysana gacan ha ka geysanin. Wabillahi tawfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, ma lagu tukan karaa masaajida axbaarta?
Axbaashta wadaadadii weydiiya, ma gaala mise waa islaam? Hadday gaalo noqdaan la tukan maysaan, hadday gaalo noqdaan la tukan maysaan. Axbaashta kolley intaan aniga ka garanayo inay daa'ifo fog oo xag jirta ay tahay diin ahaan waan ogahay, laakiin kufrigooda iyo gaalnimadooda ma garanayo inay gaalo yihiin oo islaamka ka baxeen. Ilaan waxa weeye ahlulbidaca, bidcada qaarna gaalnimay gaadhsiisan tahay, midna gaalnimo waa ka sokaysaa. Midda gaalnimo gaadhsiisan ruuxa laguma daba tukan karo, sida masalan qaadiyaaniyada iyo nimanka la yidhahdo masalan ismaaciiliyada iyo bohorada iyo qolyaha noocaas oo kaleta, nusayriyada iyo bidcadooda waa bidca kufri gaadhsiisan waay. Ayib, laakiin axbaashta habeen dhaweydna waad i weydiiseen, waxaan idinku yidhi macluumaad badan kama hayo. Marka wadaadada idinla jooga ama wadaadada la soo noolaaday reelihii meesha la odhan jiray Lubnaan iyo yani la soo noolaaday ama wax ka akriyey weydiiya. Hadday markaa gaalo noqdaan oo qawaaciddii shareecada wax gaalaysiiye la helo oo ay kufri ku dhacaan, laguma daba tukan karo. Haddii laakiin ay ka sokeeyaan oo ayna weli gaalnimo gaadhsiisnayn, aadna heli karto meel kuu dhaanta, iyadana ku daba tukan maysa. Leanna mubtadica inaad ku daba tukato walow gaalnimo yuusan gaadhsiisnaanin, adigoo heli kara masjid sunno, karaahiya ku jirtay dhahan culimadu, walow bidcadiisayna gaalnimoba gaadhsiisnaynin. Marka haddaad meel kale heli karto, haddayna gaalo ahayn, meel ka fiicanna aad heli kartana, ayadana waa inaad ka wareegto masaajida sunnada aad ku tukato. Wabillahi tawfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, walaal, haddii ilmaha markuu dhasho aan loo walqalin in magaca keliya loo bixiyo, waalidkii dhalay ma ku dambaabayaa?
Nabigu sal alay wasalam amar buu ku bixiyey, yani carruurta ka wanqala. Amarkaas baa culimadu waxay leeyihiin qaarna wujuub buu faa'iideynayaa, qaarna manduub buu faa'iideynaya, istixbaab iyo sunanimuu faa'iideynaya. Haddii la yidhaahdo wujuub buu faa'iideynayaa, waana sida aad moodo inay xoog badan tahay, muxaqiqiin badanna ay marayaan. Haddii la yidhahdo amarkaasi wujuub buu faa'iideynayaa, waalidku hadduu ka tago ilmihiisa inuu u wanqalo isagoo kari kara, waa dambaabaya, leanna waajib buu ka tegey isagoo kari karaa shardiga. Laakiin hadduusan kari karaynin laguma laha. Haddii xataa ay kuu suuroobaydo yaraantii inaad uga wanqasho oo waktigii uu dhaafo, xilligii kaley kuu suurowdo inaad ka wanqashaa la doonaya. Xataa haddii waalidkaa uusan kaa wanqalin, adiguna aada ogaatay inuusan kaa wanqalin, jaanisna kuu saamaxay, adigu inaad ka wanqashaa la doonaya. Xadiiska nabigeena ku taalla salawatu rabbi wasalaamu caleyh, caqa can nafsihi bacda albicsa, waa xadiis xasan ah. Nebigu sal alay waslam naftiisa ayuu ka wanqalay markii Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo nebinimo loo saaray kadib. Goormay ah markii nebinimada loo saaray? Intee buu jiray? 40 sano kadib ayuu nebigu iska wanqalay oo naftiisa ka qalay. Soo maarta? Marka adigana laftaada haddaan lagaa wanqalin, waalidkaa warso, iska wanqal.
Ilmahaagii weynaa ceeb maaha. Nin iska wanqalahaya Soomaalida waxaa laga yaaba inay u qaataan ceeb, laakiin ceeb maaha. Ilmahaaga weynaydan ka wanqalina ka wanqal insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Su-aalood oo isku dhow marka insha Allah saa'ilkuna wuxuu leeyahay, walaal, qofka aan tukan ee dhinta janaase ma lagu tukan karaa? Isla midkaa lamid wuxuu leeyahay, qofka aan tukan ee dhinta Allah u naxariisto ma la dhihi karaa?
In la yidhaahdo taariku salaadku ma gaal ba mise waa muslim, taasayna ka dhalanaysa. Waana masale khilaafiya ilaa waktigii taqriiban salafka ilaa hadda la isku khilaafsan yahay. Intaan kollay masalada baaray waa hore waxaa ila qumanaan jirtay inuu muslim yahay caasi, laakiin gadaal dambe waxaan ku qancay inuu yahay gaal. Nusuus baana igu qancisay runtii. Masalada markaan aada u baadhay oon jawaanib badan runtii ka akriyey, waxaa ii soo baxday taariku salaadku inuu kaafir yahay. Waana sida runtii ay ku tageen taqriiban waxaa la dhihi karaa jumhuur saxaaba ridwan ullahi caleyh, bal jumhuur salaf baa la dhihi karaa. Nin baxsi ku sameeyey kitaab aada u qiimo badan, Abulxasan Alma'ribi la yidhaahdo, kitaab buu ka qoray aada u qiimo badan oo intaan arkay kitaabka ugu qiimo badane laga qoray waay taariku salaadka. Wuxuu dabagal ku sameeyey goorma ayay bilaabatay in laysku khilaafo taariku salaadku ma muslim ba mise waa gaal. Wuxuu leeyahay Zuhri oo taabici sagiir ah, cid ka horreysay oo taariku salaad muslim ku sheegtayba ma hayo buuri. Taabiciintii waaweynaa ilaa xilligii saxaabada gadaashiisay markaa a'imadii iskhilaafeen oo laysku khilaafay. Nusuusta markii lagu laabto, axaadiista iyo qur-aanka markii lagu laabto, taariku salaad inuu gaal yahay baa soo baxay. Hadda haddaan akriyana malaha waqtigaa nagu dheeraanay, laakiin khulaasadu waa inta: taariku salaadku hadday sugnaato inuu kaafir yahay oo gaal yahay oo murtad yahay, macnaheedu waxa weeyaan lagu tukan maayo. Hadduu dhinto lagu tukan maayo. Oo intuu noolaaba salaad lagu kari waaye masaajid ima way, maxaa markuu dhintay baktigiisa kala soo doonaysaan masaajidda? Ya nin Ilaahay u sujuud laga kari waayo markuu miyir qabay oo qumanaa, bal baktigiisa maxaad Ilahay gurigiisa kala soo doonay adugu? Qubuurta muslimiintana lagu aasi maayo. Gabadh muslimada oo tukatana ma qabi karo. Wixii uu qalana waa bakti oo lama cuni karo. Gaalka gaalkaa sidiisoo kalea loola dhaqmaya. Hadduu dhintana Ilaahay u naxariisto lama dhihi karo. Hadduu dhintana Alla u naxariisto lama dhihi karo. Ilaah u dembi dhaafna lama dhihi karo. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan kaafirka kufrigiisu murtadka ah ayaa axkaamtiisa u qaadanaya. Waa madhabkaas odhanaya waa gaal, waana madhab a'imadii salafka in badan oo kamid a ay mareen. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah iyo aimo kale ayaa ku tegey, waana sida ila xoog badan way. Billahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr. Sheekh, su-aashan waxaa daba socotaa fi xalay xawaalada, laakiin waa dhinac kale xagga ribada ku saabsan. Marka wuxuu leeyahay walaalkani, haddii arrinta ribo noqotay, marka ribadiima waxaa ku dhacaya shirkadda xawaalada iskale, ma qofka wakiilka ah ee halkan marka lacagta ka qabanaya, mise dadka lacagta gashanaya?
Horta inay ribo tahay ma laisla ogolaaday? Horta shirkaddu hadday iyadu og tahay oo nidaam ahaan ruuxa wakiilkaa inuu qaabkaas sameeye ay og tahay, ayna sidaa raalli ku tahay, shirkaddu way gelaysaa dembiga. Kow, haddayna shirkaddu ka warhaynin ama ay ku tidhi qaab kale intay kuu jidaysay aad adigu markaasi nidaamkan la timid oo khaas uu kugu yahay, shirkadduna ayna ka warhaynin, markaasi dembigu aduu khaas kugu yahay, shirkaddu markaa waa ka nabadgelaysa. Dadweynaha markii la yidhaahdo, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, lacana allahu aakila ariba, aw lacana rasuulu lahi sal alay waslam aakila ariba wa muukilahu. Rasuulku wuu lacnaday sal alay waslam midka ribada cuna iyo midka cunsiiya. Midka cuna la garaya, laakiin midka cunsiiya waa kee? Ya waa dadweynaha, ila waa laba daraf soo maa? Ninka ribada qaadanaya iyo ka u keenaya waa un laba daraf. Soo dadweynihii maaha marka muukilow oo adigu haddaadan imaanin miyuu cuni lahaa? Adun baa cunsiinhaya soo ma? Oo u keenaya muukilahu marka waa ninka ribada caqdiga ribowigaa la gelaya waay. Marka waxa weeyaan dadweynaha ruuxii ogna waa khaldan yahay. Hal mid dadweynaha waa loogu cudur daari karaa hadday waayaan jid kale waayaan, Ribadiina la qaadanayo nimankii wakiiladaha ay saa isku qanciyaan, jid kale oy wax ku gaadhsiiyaanna dadkii ay waayaan, ayagu markaa daruuro ahaan ayaa laga yaabaa in dembigu uga korno. Daruuro ahaan bay markaa iyaga ugu banaananaysaa, leanna waxa weeyaan yani naf iyo naf baa lagu badbaadinayaayo dad baahan baa lagu gaadhsiinaya ayagii, marka daruuro ahaan bay u noqonaysaa. Laakiin haddii ay jirto mid ribadii joojiyey oo jid kaleeta sameeyey, adoo heli kara walow kharashku kaa qaadanaya haba badnaatee, waa inaad ribada ka wareegsato kaa kale aad wareegsato. Masalan haddii dhowr wakiil ay joogaan magaalada oo mid intuu nidaamkii ribowgaha ka baxay uu hagaajiyey, kuma banaano markaa kuwa kale ee ribada wax ku qaadahaya inaad u tagto. Marka waxaad noqonaysaa inaad ribadii cunsiisay, lacnaduna waa kugu dhacaysa. Kaas dariiqaa kale een ribadu ku jirin waa inaad marto, walow waxa lagaa qaadayo midna 5 ha kaa qaado, midna 7 ha kaa qaado. Ma laba daraaddeed baad u gelaysaa riba ugeli oo lagugu ogolaanaya? Maya, jid kale haddaad hesho waa inaad ribada ka wareegsato. Haddaad jid kale weydaan oo wakiiladu kulligood ay jidkaa ribada wada maraan, markaa idinku waxa weeye daruuro ahaan baa idinku kalifaysa, waa qasbantihin marka, soo ma? Waa qasbantihin marka, dadweynuhu waa qasbanya. Markaa nin qasbanna yani waxa weeyaan dembi male. Wabillahi tawfiiq.
Su-aaluhu aad bay fara badan yihiin, sheekuna in badan buu hadlayay, haddana ballan kale wuxuu leeyahay qoladii baasooda insha Allah. Marka insha Allah tacaala waan kusoo khatimaynaa su-aalaha, waan hayn doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa berita wixii muhiim ah yaan laga maarmi karin inaynu su-aalaha berita dib ugu soo darin. Marka su-aashan waa talo, walaalkan wuxuu leeyahay waxaa jira iskuul Soomaaliyeed oo magaalada ka furan, ardayna la maxaa marka walaal kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed?
Waa su-aashii horey ku xidhantay. Iskuullada gaalada ma geysanaa ilmaha iyo tanaa isku xidhan. Haddaad iskuul islaam helaysaan, iskuul gaala inaad geysataan waa xaaraam, bal waa xaaraantii oo sii labanlaaban. Maxaa yeelay maadaama aad awood u leedahay, tabarteediina leedahay, ilmahaagana ka bixin karto, dad muslimiina inay gacanta kuugu hayaan, tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodiina kuu ilaaliyaan, waxoogaa adduunye ah ood ilaashanayso inaad ilmahaaga gaala ugu gacan gelisahay, hadda waxa weeyaan waa uun taqriiban caruur iibsi way midaas. Mar baynu gadanay ilmaha, mar labaad iyaynaan gadanay. Mar baan gadanay oo markaynu meeshan kusoo xaraynay waan gadanay, leanna mustaqbalkoodii iyo aakharadoodii baynu ku khamaaraynaa. Mar labaad yaynaan gadanin oo inagoo khiyaar heli karna dad muslimiina inay gacanta inoogu hayaan, yaynaan gaalada gacanta u gelin oo mar labaad yaynaan ilmaha iibsanin. Duruuftay dooni ha kugu ahaato, siday dooni ha kugu cuslaato, maadaama aada xamili karto ilmahaaga iskuol islaamiga haddaad heli karto geeya. Wax badan buu runtii fududayn karaa, wax badan buu qaban karaa, wax badan buu baajin karaa. Inkastoo isaga laftiisa bii'ada uu ku dhex jiraay yani waxa weye wax badanay ka tan badan yahay, haddana waxa weye takfiifu shari waa loo baahan yahay. Sharka haddii wax laga dhimi karo in laga dhimo. Hadduu 50% yahay oo 30% ay ka dhigi karaan oo 20 ay tuuri karaan, waa yani waxa weye waa sad wey, sad wey. Marka inaad ku dadaashaan walaalayaal waa nooc iskaashiya. Yani bulshooyinka kale oo kale haddaad aragtaan masalan adduunka waxaa lagaga dhaqan yahay meeshii aad tagto adiga dhaqankaaga iyo mabda'aagu wuxuu kugu xifdisnaan karaa community jira inaad tahay oo iskuulladiisa leh. Wax badan baa marka kuu baaqan kara, wax badan baa kuu baaqan kara. Bulshooyin baa jira runtii meelahan yimid oon u malaynaya inay sidaas oo kale yihiin, laakiin inagu habaqsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna iyo sidaan u dayacannahay iyo waxaabad moodaaba arrimaha noocaas oo kalea inaynaan dan weynba ka gelin. Wax badan kolley waxaad moodaa inaydaan in badan oo idinka idinka mid a warka odhanaya war hala guuro waaba idin dhibaya in badan oo idinka idinka mid a. Marka qaar badani waxaad moodaa inaysan soconin. Marka kolley iyo kolley meeshii waxun baa kusii dambaynaye in lagu dadaalo oo dadka cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo wadaadada iyo hala iskaashado, mutacalimiinta iyo iskuulka islaamiga hala xoojiyo, carruurtana hala geeyo. Wax kale haddaadan uu tarin ilmaha geey, ilmaha geey oo intaas waxtar uga dhig insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana watacala ula niyoodo ajir iyo khayr baad ka heli, ilmahaguna waa kugu xifdisaya biidn illahi tabaaraka watacala. Wajazakum allahu khayran.
Insha Allahu tacaala waxaa inoo badanaysa salaada duhur ka bacdi iyo halkan oo aynu.